Dad siyaasadda u dhashay oo Geeska Afrika siyaasadda ka bahlaya ayaanu gebagabeynayba wixii caalamka lagula hadli lahaa. Miyaad aragteen cid falanqaynaysa? Miyaad aragteen doorashadii maxay ahayd? Ma baraanka bay ahayd? Tanaa ka weynaatay, because siyaasaddan laguu sheegayaaba annagaa abuurna, annagaa abuuri jirnay 60-kii, annagaa u keennay calankan la sheegaya, annagaa keenay calankan imika uu ku leeyahay Cawalow Cawalow, nin Majeerteenaa keenay. Ninkii taagay markii hore ee ka nasiib ka nasaarna nin isaa qabo. Rin iyo runta aynu isku sheegno, siyaasadda waxaa ka taqaanaan unuka unuka leewa. Xaqiiqda markaynu isku sheegno, siyaasaddan maanta haysaana.
Baasha waa Sultan, Sultan, baasha waa fogeys, baasha fogeyn, baasha fogeyn.
Dadka qalbada u ilaali, dadka qalbada u ilaali. Waryaa, waryaa, wiilkii Arab waa ruqaansaday, ilaah baa ku dhaartay. Adkaad.
Waay, waxaan ku gabagabeynayaa siyaasadda Soomaaliya ka jirta waxa weeyaan waa siyaasadda ninka Yuhuudiga la diidan yahay. Bal hadda dhegeyso, nin Yuhuudi
Inaadan Yuhuud hadday nagu tiimbaraya, ninkii Minneapolis maayarka Yuhuud soo ma ahayn?
Iska daaba, kaa mid ka dhow baan kuu haya, Gurceelow. Bal hadda taa keliya taa jawaabaan. Aniga maanta Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo deegaanada Somaliland nin Yuhuudiya oo dhex jooga oo askari oo ilaalinaya ma laga haya? Waa maya, soo maaha? Waa lacalla wixii dhici doona iyo Xuutiyiin. Wiilka AMISOM ee Muqdisho joogaa diintuu ku joogo iyo kitaabkuu ku joogo, wiilka halkan fadhiyow, adaan ku diinanaa, nooga jawaab. Wiilkaad Itoobiyaanka ku keentay ee kugu ilaalinaya, nooga jawaab. Qolada xalaneenad geli karaynin ee xitaa badda markay ku dabaalanayaan askartu ilaalinayso, dhaqankay ku joogaan iyo hiddahay ku joogaan nooga jawaab. Puntland ma joogaan? Somaliland ma joogaan?
Taas waa lagaga jawaaba.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Lagaga jawaaba, fiiri.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Waxyar waxyar kaa dhex gala bis Si fudud ma is waxyar maaha inaad may waxyar si fudud leh abti kuwa sheegaysid oo Itoobiyaankan iyo kuwa sheegaysid meesha waxay u joogaan waa maliibaanayaasha lagu liibaanay, ayagaa lagu shaqaysanaya maahane macno kale kuma fadhiyaan.
Akshay Akshay, muud gal.
Ku soco marka hadalkaaga.
Waayay, bal hadalkaa hadal la mida baan idin tusayaa. Nin gurigiisii la ilaalinayo, markii la rabo xabad lagu furi karo, ummad Soomaaliyeed ku dhiman karaan, haddii hal qori lagu soo rido isaguna iska riday madfac dhinacuu jeedana aan la garanaynin. Maanta hal fadhiid oo ka mid ah oy degayin oo madaxtooyada agteeda ah, haddii hal qori lagu fiiqo, qof Soomaaliya meeshaa degan uma eegayaan. Waxaa laga yaabaa 20 50 bay warayaan. Waa dhiiggii Soomaaliyeed. Xajka markaad tagto, waxa keliyaati dembigaan laga aqbalayni waa dhiig. Kuwaas waxay noqdeen xalaal. Wiilka Israa'iiliga ah ee ictiraafka aniga igu dhawaaqay dan maaha miyaa marka? Waa aqligaad noog sheegaysaan dee. Kani dan maaha miyaa marka? Waa dantii shalay toole aad lahayd, waa dantii shalay toole aad lahayd Itoobiya.
War ha yeelin, war ka daa.
No, dhegeysta, mid aan idiin sheego. Anigu waxaan qabaa annagu tagnay, laakiin niman boqortooye ah ummaddan u soo taliyey baad wadadeeda ku wadaan. Nimankaasna annagu waan is wadanaa. Anu run baan idiin sheegaa maanta.
Somaliland maanta waxaa u shidan
Nimankaa
Sultaan Sakiyo, shan baa haysataayo, aan kuga daarto daqiiqad.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi inaan la qarinayno, runtaa idiin sheegaa. Dhegeysta, boqortooyada Puntland wadaday haysaa waa waddo in badan aan ku taagnayn. Tanaad ku haysaane unuku unuka lee waaye xumar nukaale nakaa ka talinayna, airport baa la gadayaa, bahal baa la gadayaa, shaqayn mayso. Baashi waa la isku fahmay.
Suldaan Sakiyo, shan baad haysataayo, daqiiqadii 2 daqiiqisii mid baan kuu sheegay, qodob baan ku raacinayaa. Fiiri, horta intaad sheegta horta waa xadiis weeye. Anigu waxaan ka hadlayna waa xadiis. Bal nimankaa Hawiye fiiri, tiktokerkoodii, gifterkoodii, aqoonyahankoodii, qurbajo halkaasay wada saaran yihiin. Bal nin sida aan qodobada u abbaaray u abbaari karo halkaa ma fadhiyo, baashana cadaalad ka sheegi karo. Hadda anigu fiiri, haddaan qodobo badan oo aan ka leexdaa jira. War hadda nin baa waxaa weydiisay, war nin la ilaaliyo sidee buu wiil ixtiraaf raadsaday, caalamka hortagay oo aqoon-yahano wada PhD holder ah, wada master haysta, sidee buu mataqaanaa u istaajin karaa madaxweynihii jamhuuriyadda? Haddaan daarayaa Geedi oo dhahayo hoos baa gacanta laga geliyo, guskii xiniyaa lay qabtay, Ugandes baa baaraya. Haddaan daarayaa xildhibaano, wasiiro, halka the excellence President Cabdiraxmaan Cirana uu wiil Somaliland gadaashi taagan yahay, ilaalinayo geyga Somaliland. Samaroon ha ahaado, Madhibaan ha ahaado, Isaaq ha ahaado, Hartiya wuxuu rabaa ahaado, wiil Somaliland uu ilaalinaya, halka Xasan Sheekh Maxamuudna cunnada ay ka dhadhaminayaan Ruwandes iyo Burundiyaan ku hayo ufuufu afaafa Kambala iyo Bujumbura laga qaaday. Ilaahay baa idinku dhaarshee, urmaqiim dowladnimo yaa labadaa reer iyo labadaa maamul haysta? Hadda maanta caalamka aynu joogno, Soomaaliya magaceedii waa la hilmaamay. Dalka qaraxa iyo abaarta ayay ku suntaneyd. Maanta caalamkii waxaa miiska saaran oo la hadalhayaa, firi, waa Somaliland. Xaqiiqadii laga hadlo.
TV-da waa aragtay waryaa, waxaan daawaday TV Ruush baan daawaday, Ruush oo soo qaatay wararka Netanyahu oo hadlayo, Ciro oo hadlayo, wiilkii aqoonyahanka ah oo Ingiriiska saas uga hadlay. Xagga madaxweynihiini Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Carabiga uu u gooyo, latacaarif uu ku hayo. Wasiirkeeni arrimaha gudaha, arrimaha dibaddana uusan luqadda Ingiriiska xataa aqaanin, Soomaaliga uu ku khudbeeyo. Reer nimankan reer Sheekh Isaaq jaanis bay heleen. Ma xaqiiqada laga hadlo? Annagana jaaniskii dhabarkaan ka taabanaynaa. Hawiyaa jaaniskii siiyey. Haddii fiiri, haddii lagu yiriba wasaaraddii arrimaha dibadda dalka yaa maamulo, ma taqaanaan? Ilaahay baan ku dhaartay, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud baa maamushay. Dhaqaalihii wasaaradda arrimaha dibadda lagu bixin lahaa waxaa ka dhaqaalo batay wasaaraddii arrimaha dibadda Somaliland. Warniyahow, gaalka dil baa la gartiisana si war nimankaasi miyaysan shaqaysan? Malaayiin daalar bay ku bixiyaan baa la yidhi. Lacag aan la xadin, la musuqmaasuq aan la marin, meel aan la marin, countiga mataqaanaayo wasaaradda maaliyadda ka baxda, bangiga qaranka Somaliland ka baxda, wasaaradda arrimaha dibadda aaddaa. Every fucking month $10 million baa ku baxda bil kastoo dhalata. Bal soo akhriya maqaalka. Xagga la yidhahdana wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya a half a million dollar baa loo waayay.
Wasiir, labada daqiiqa iga bax, labada daqiiqa iga bax.
Tida laan dheer.
Waay, bismillaahi raxmaani raxiim. De horta waydu arkaysaan, waxaanu lahaynaa waa details weeye, waxaanu haynaa waa qodobo weeye.
Khaldama labada nin baa qol ku xidhan yahay maanta isku celcelinaya.
Time baa igu socda walaalle, time baa igu socda. Waxaanu ka hadlaynaa waa waaqaca Soomaaliya ka jira. Laba arrimood baan idiin taabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, anuu Hawiyaha xitaa waa kala aqaana, waa kala saaraya. Nimanka Habargidir intaanu dhiman Caydiid baa wuxuu war nimankaas Somaliland waa laga khaldan yahay, deegaankooda waa bahalaysteen. Hadday maanta dhegeysan lahaayeen, saacadan Israa'iilna lamaanu xaajooneen, cid kalena lamaan xaajooneen. Laakiin dhibaatada waxaa keenay kii shalay toole markuu Kenya tegey ee kiniisadda la geeyey ee intuu sidaa lugaha yidhi ar wuxuu akhriyay xataa garan mayno, ayaa maanta Soomaali wuxuu ka dhaadhicinayaa oo u sheegayaa in Soomaali diintii laga baxayo. Diin iyo siyaasad xaggees ka soo gashaa? Soomaaliya ma kitaab baa lagu dhaqaa? Somaliland ma kitaab baa lagu dhaqaa? Diinta xaggee naga soo gashay? Diintan iyo siyaasaddan is haysataa. Haddii asaxsantihiin aanu raacnaba tiine, Carabtan aa hoos joogtaan, maxay Israa'iil ugu hoos bixi waaye? Abraham Accord, Abraham Accord shan wadan bay ahaayeen, waa shan wadan, afar ka mida waa Carab wey. Imaaraadka number one ka ah, saddex wadan oo kale oo Carabaa ku jira. Soo baara, soo akhriya, soo eega, dadka la soo fadhiista. Laakiin durbaankana garaacanaysaan diin, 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 war cid naga diin badani ma jirto. Sheekh Mustafa jooga, Sheekh Dirir baa jooga, sheekhyadii Soomaali ugu waaweyneed oo dhan baa joogta. Sheekhyadana dhiiqadan aad ka daynaysaan ka daaya. Haddii aa wax maqlaysaan, 100 baa laydin leeyahay, ha isqarxinina, ha isqarxinina, joojiya. Ha isqarxinina laydin leeyahay, ha isqarxinina, joojinina. Ugandhiiska saara baa lagu leeyahay, Ugandhiiskan iska saar. Tuugsigan iska saar baa lagu leeyahay, tuugsigan iska daa. Xalana cid ku jirta garan maysida, xalana ku
Maanta qaraxa
Muud gala, muud gala dee, muud gala.
Suldaanka qaraxa doo jira maanta isqarxiyey.
Muud gala niyow, muud gala niyow.
Wallahi suldaanka Xadiis buu akhrinaya, ilaah ku dhaar.
Wallaahi, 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 billaahi, tallaahi, maya, ma jeclaan anigu inaan san ula hadlo.
Maya, wallahi, maya, maya, durriyadda inay ruuqaansato xaqa u leeyihiin.
Maya, anigu nin runtaan kala cadaynaya nimanka.
Firi Gurceel, hal Nin wixii danta Somaliland ka hadlaya bis ha hadlaan.
Markaas yaqaaneen.
Inta hadalkooda aad
Maya, fiiri, waa naloo tubaraacay, waa naloo tubaraacay, waa naloo tubaraacay.
Aadan ma tegi karo.
Wixii danta Somaliland keliya nagu socota.
Ninkaas ree abtiyaa loo yahay, ninkaas ree abtiyaa loo yahay.
Ari Cabdullah, dhegeyso. Cabdullah, way maqashaa aniga.
Nin adeero gacal ma Waa kala hadlaya male, tobankii daqiiqa rabaa.
Kala ila hadal, ila dood.
Soolo madooba abti waa habar.
Aniga wallahi Somaliland guul alle.
Maya, tobankii daqiiqa gacal fiiri. Fiiri.
Somaliland guul.
Hadde Akshay, Akshay, Akshay.
Nooga dhigniyo.
Maya, Akshay u kaadi.
Meesha waa saaranahay katabaan minifire ninka tobankiisa.
Adiga Akshay, 10-ka daqiiqa waxaad adig Xil waa haysaa.
Ha, tobankiisa. Meeshuu rabaa.
Tobankii waxaad
Haddaa kugu xiraa.
Hadlo si wanaagsan wax u sheega, wax la garto sheega bal.
Yo, aniga inaa waxaa sheegaya caloosheedu kuma jirto.
Hadda Walaal Akshay, walaal Akshay, waa naloo tubaraacay, waa nala caayay.
Tobankii daqiiqa. Haye, waa wadanaya Free mid free.
10 daqiiqa noogu xira.
Waa ku xir, waa ku xir, waa ku xir Cabdilii.
Horta haye haye, mud gal.
Gala, mute Baasha qurxi.
Mud gal.
Cabdulla waa baasha
Mud gal, mud gal. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa nimankii Majeerteen iyo nimankii Isaaq in ay ka baxeen Carabtii qabiil ay u sheegan jireen. Taas horta halkaas ii dhig. Waniyo waxyaabo badanaa meesha la isku soo qaado. Taariikhda Soomaaliya idiin sheegaya. Marka calankii baa laga bilaabay. Waxaa laga bilaabay dad inay isku sheegaan inay yihiin educated people ee dadka kale ka cilmi badan yihiin. Waniyo horta ninka saas hadalkaas yiri waa ninka waraaqaha aniga ii cunaayey, waraaqahana ii laqaayay, lahaa Cabdulaahi Ciise iyana laga taabanin, aniga hal idolo cirbadda isku dhufanay. Ninkii ugu horeeyey ee Qaramada Midoobay oo calanka Soomaaliya geeyey nin Habar Gidir oo Hawiyo ah. Prime ministerka ugu horeeyey Hawiyo ah. Madaxweynihii ugu horeeyey Soomaaliga Hawiyo ah. Waxaa meeshaas ka cad in aad labadiinaba joogteen, aadna waxba ka ahayn, Soomaalina taladeedana aad shuqul ku lahayn. Taas halkaasay dhig. Calanka Soomaaliya xaguu ka taagnaan jiray? 1954 soo baara, Beledweyne iyo meel walbuu ka taagnaa, ayadoo Soomaalida loo diyaarinayo dowladnimada. Taasna midaan idinka leeyahay. Ninoo waxaa isku mid ka dhigteen tuulo yar oo Garowe la yiraahdo iyo tuulo yar oo Hargeysa la yiraahdo iyo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan wada deganta. Waxaa la soconnaa Soomaaliyey in ay qabiilo degan yihiin meeshaas, qabiil yiraahdo Isaaq Samaroon ay ku dulman yihiin, nimankay Dhulbahante Warsangelina ay ka go'een, ayagoo la dultaagan madaafiic 7 bilood iyo 9 bilood lalahaa madaafiicda ha ku garaacina. Ninka maanta caloosha u taataabanayo ama aadayo ama waa waray ama u sasalaaxayo ama waraha u salaaxayo waa ninkii shalay usoo hiiliyey qartin ku yimid, waa ninkii shalay ku yimid Daaroodnimo asagoo kula dagaalamayo reer Waqooyi. Taasna halkaas iyo dhig. Dowladda Soomaaliya ka tirsan, dowladda Soomaaliya waxaa ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. 4.5 annaga ma keenin, Soomaaliya oo dhan isla qaadatay. Ninka maanta aniga igu soo xijinayo Soomaaliyey, dadnana waxaa laga dhigay 100, dadnana 50-a laga dhigay. Gogosha waxbaa ka fadhisay, gogosha Somaliland waxbay ka fadhiyeen. Markaas maxaa u dhihi weysay dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa ummad yaala dulmin, ha laga dhaafo haafka ay yihiin, maadna oran. Okay, waxaa ii keentay Burundes, Sudanis iyo Kenyati inay aniga ilaaliyaan. Kismaayo ani miyaa degan? Kismaayo Hawiye miyaa degan? Yaa jooga? Etoobiyaanaa jooga. Yaa jooga? Kenyaatiyaa jooga. Yaa ku ilaaliyaan? Daarooday ku ilaaliyaan. Xilkiyay ku hayaan? Daarooday ku hayaan. Taas meeshaas ii dhig. Kow, ninkan maanta Uma Jeerteen wuxuu isleeyahay Hawiye samee. Ninoo anaga iyo Isaaq deegaanna ma lihin, dameereyna isma dhabaan, xoolehena isma dhabaan, shuqulna iskuma lihin. Ha go'aan ama naar ha aadaan ama jahanamo ha gaadaan, waxba nagama jiraan. Midda Islaamka kuu saarta, ninoo annaga waxaa ilaalinaynaa qiimka Islaamka. Carab wax naga galay ma jirto haba yaraatee. Waxaa diidannahay adduunyada dad ay ka jeesteen oo footballka aragteen heesahooda marka la shidaya Israel dhabarka loo jeedinayo, United Nation ayagoo jooga ka qudbeynaya looga kala dareeraya. Waxaa diidannahay kaamiradaas inay annaga nagu dhacdo, annagoo dad Soomaaliyeed ah oo la yiraahdo magaalo Soomaaliya ka tirsan oo dad Soomaaliyeed ah ayaa calanka Israa'iil lagu watay. Taas waa middaa ka hadleen. Kow, niyo horta hadda adiga intelligence aa u taqaanid ama waxbarasho aa u taqaanid inaad noqotid gay, inaad noqotid laga roone.
Waraa qolka shaashada qaraaca.
Aniga waxa shuqul kuma
Qolka shaashada taagan maxaa waa shaashada taagan, shaashada qaraaca.
Kow, taas ka soo tag. Ilma adeeryaal gacali, reer Waqooyi la hadlaya. Reer Waqooyi waxaa annaga ognahay Soomaaliya marka dowladda la qaatay, nimankan hadda qoraa u salaaxaya inay yiraahdeen nimankaas Isaaqa waa Dir, Dirna waxaa isla tihiin Irir. Prime minister iyo madaxweyne ma wada qaadan kartaan. Madaxweyne haddaa qaadataan, prime ministerka annagaa leh. Nimanka diiday oo ka hor istaagay inay xilkooda qaataan, prime minister inay Soomaaliya ka noqdaan ama madaxweyne, Daarood, Hawiye maaha. Waxa hortaagan oo maalin walba duqeynaya ayaga wa. Maanta dhulka ay sheegayaan ictiraafana la siiyey, ictiraaf saas laguma helo. Ha, waa in laga shaqeeyo, waa in United Nationka la hordhigo. Ha, saas laguma helo. Beentaas iyo turuufadaas ictiraaf Saas laguma helo. Ayadoo aan saas lagu helin, walaalayaasheen, annaga waxaa leenahay, anagoo magaca Hawiye ku hadlahay, ilma adeeryaalow gacali, 24/7 aan idinla taagannahay. Qaata go'a. Wax maxaa nooga halaabay annaga? Waxba. Xuduuddooda xaggee waay? Boosaaso korkeed. Maalintay go'aan Warsangeli ee la go'aan, culayskooda naga haray. Dhulbaanta markay la go'aan, culayskooda naga haray. Majeerteen marka Garowa la qaato, culayskooda naga haray. Annaga maxaa u baahanay? Nothing. Okay, dadkan hadda waardiyey magaalada Muqdisho lama isku mid ma aha tuulada aad adiga ka timid oo qabiilka ah. Soomaaliya oo dhanaa meeshaan degan, 4 million, 5 million people aa degan meeshaas. Maska xaggee laga dilaa? Madax. Caasimadda markay nabad noqotay, doorasho ee aaday, qof iyo cod ee aaday, oo prime ministerka uu banooni ciyaalka la ciyaaray, prime minister ku-xigeenka oo nin waqooyi kasoo jeeda oo banooni magaalada dhexdeed ku ciyaaray aa aragteen, ayaa Yuhuud hoos gasheen, shaarar Yuhuud aa qaadateen. Marka laydin wareystan, haye, maxaa u sameyn lahaydeen Yuhuud hadday gurigeen imaanaan? Waxa Soomaaliya ugu fiican, waxa Soomaaliya isku casuumtatan ugu fiican, taas maxaa waa? Waa wax ceeb oo la sheegi karin. Adigaa lahaa kow, adigaa waxaa lahayd ninkii lagu arko calanka Soomaaliyeed hala dilo, ninka lagu arkana calanka Yuhuud dariiqa ha maraan. Ninoo dhulkan dhul Soomaali usoo baaba'day waay, dad Soomaaliya god ugu soo jiray. Annaga marka Hawiyo mid baan leeyahay, Hawiyo fariina meesha ugu faraxa. Hawiyo waa ujeedaan Daarood, waana ujeedaan Isaaq. Niyow, dowladda Soomaaliya aa kuu soo hartay. Wuxuu ku leeyahay nimankan waa boqortooyadii Soomaaliya. Boqortooyadii u yiri ayagaa isku yiri. Nin walboo tubaako luuq ku cunay boqor maaha. Taas anaa kuu sheegay. Soomaalina weligood siyaasadooda waxay kasoo galeen mala siyaasadda Soomaaliya. Nimanka cunaqabateeyey jarteen. See ku cunaqabateeyeen? Kow, ninka la yiraahdo madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke marka la doortay, sanad gudahood, sanad gudihiisa ku dileen. Maxay u dileen? Naag Hawiyaa dhashay, gabar Habargeeraa dhashay daraaddeeda u dileen, xilkeedaa ka weyn. Labo, Siyaad Baraa yimid. Okaadi, okaadi, waa ku dhiibaa. Okaadi, Siyaad Baraa yimid. Hadda waa ku siinaya. Okaadi, Siyaad Baraa yimid. Haye, Siyaad Barre yaa waa jabhadda ugu horeysa? Ayaga waa. SSDF yaa waa? Ayaga waa. Qof Hawiyaa noqday? Maya. Maxaa soo haray? Farmaajo yaa yimid? Farmaajo yaa yimid. Haye, Daaro soo maha? Nimanka kasoo tuuraya yaa waa? Ayaga waa. Nimanka meesha kasoo saaraya yaa waa? Ayaga waa. Dowladda maanta dadka diidan yaa waa? Ayaga waa. Annaga miya? Maya. Beentan iyo turuufadan iyo babaqdan iyo kidaadan intaa iska daysaan, realitiga iyo dadka been dad aa ka iibin kartaan maleniyo. Marka luuq laidinku soo xiray, qol laidinku soo xiray, Etoobiya laidinka soo xiray, meel walba laidinka soo xiray, abaarta ciidamadiina aad shilin siisan laadihiin, magaalada koobka shaah la wada cabayo Puntland ayaa maanta qorosalax iyo bilaayo bilowdeen. Meeshaasaana ku jiraysaan, abidkiina ku jiraysaan. Haddaa goosanaysaan, haddaba goosta reer Puntland. Hadda anaga walba wax noo hayseen, haddaba iska taga. Haddii anaga caano nooga daadanaysaan, haddaba dhaqaajiya.
Adiga furun kalaa nugu furaysaa, furun kale maxaa
Iyo iyo wixiina ha maba u baahninba, iska taga, haddaba baxa. Haddaa idinku dheganaha oo malaynaysa Soomaali 24/7, meeshaas waxaa ka soo baxday Soomaali difaaceeda, midnimadeeda, dadka u dagaalamayay, dadka wadankaa difaacay inay yihiin Hawiye iyo Mareexaan. Inta kale ka soo hartay inay yihiin jaajusin. Hadda idin sheegaa. Marka qaado ninka la yihahdo geesiga.
Inaad midaan kula hadlay qof la fahmi dooda.
Gurceelow, jawaabta anaa leh, anaa ku xiga.
Qof la fahmi dooda.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Horta miyo dowlad maba tiimba adinka dhamaaba dowlad ee fiiri.
Ninka ha dhamaysto daqiiqadaha.
Ninka daqiiqadiisa, ninka sii daqiiqadaha u dhamaada. Soomaaliga faham, maxaa ka qaldan?
Sareeya iskale, sareeya ku socdo.
Maya, daqiiqadiisu.
Labadii daqiiqaysa waxbay cuneen, maxay tahay dadka?
Ku soco.
Daqiiqadii dhamaystirtay horay cuneen. War fiiri, waxa weeyaan waxa la yidhi laxbaa ilma loo xiray baa la yidhi. Markaasay ka daba insaarixida laxdii ilmihii bay raadsatay, wan baa ka daba orday baa la yidhi, balaq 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 balaq. Waxaa la yidhi war laxda la garayey oo neesheedii bay u socotaaye, bal wankaanow maxaa ku ceyrsanaya? Markaasaa la yidhi baridhaq baridhaq. War hadda Somaliland nimankan Isaaqa waxbaaba lagu gartay oy ku socdaane, bal ninkan maxaa ku wada horta? Nimankan Majeerteenow, waxaa dabada idinkaga jira oo la bardhaq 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 leedin maxay tahay? Ma cabsi aad ka qabtaan baa dowladnimadii iyo soomaalinimadii? Fulinimo aad geed kula xirantihiin miyaa? Fiiri, weligaa jaajuus baan ahay. Inaad soomaalinimo inta u soo istaagto oo qof Soomaaliyeed ka hadasho xaquuqba uma lihid. Adeerkaa jaajuus buu ahaa, Talyaanigaa dilay, badduna ku dilay. Adeerkaagii laba jaajuus buu ahaa, Etoobiya xidhatay, beer ku beelay, anaa ka soo saaray.
Meel cidlaahanu ku dhintay. Bal dowlad taariikh aa leedahay oo Ilaahay abuurtay lama arkee soo.
Ya wax saas camal lahay inay magaca Soomaalida ay ka yeeqsadaan, waxaas ma jiraan. Meehabow, anaa idinka raaligelinayo. Haddana haddaa qaran naqateen, anaa idinkugu hambaleynayo. Laakiin hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa ku go'deene, yaana Soomaalinimada laydinku sii fogeyn bis, caqligiina bisaa shaqeeya. Macnaha waa nin Etoobiyaan nahay, waana ka baxayaa. Ani waa maasantiine dadkaan dhahayo Xamar.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Xasan, aad baa mahadsan tahay.
Waa Korneelow.
Ah, wiilkaas waa harti Abgaal uga wado.
Korneelow, Korneelow.
Arrinkaas waa laandheer wallahi, waana hambaliyeeyey. Reerkan yaan la fogeen buu yiri, waana ka raaligeliyey. Aad baan kugu mahadnaqayaa inaad Xasanow sooraan yare soo dhawo walaal.
Imaam, imaam.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Ninkan waa saldanadii moogtahay, ninkan waa saldanadii soo mogid.
Ha hay, waa ka daray, waa ka daray.
Meesha saaran dooda iyada haddaan in cabaara sugayo ka qayb qaato, walow ninkan doonaya inuu jawaabo uu cararayba. Horta niyo meeshan Soomaaliyada laydiin sheegayo niyo waa iska gebigeedu xaaladeedu say tahay waa ogtihiin. Dee qofna looga warrami maayo kan meesha saaran, wiilka Xasan iyo hore tegeyba waxaa leeyahay si fiican. Dee xaqiiqada meesha jirta waa u ogtihiin haddaa iska indhatiraysaan, laakiin si ma sheegin. Doorashaa tirahdeen waanu qabsananayo, Somaliland baan ku dayeelanaa oo dadkii waddada marayay baan qofkii qori kusoo qabanaynaa, saan qofkii qoriga cod ku keenayna ku keenaysaan. Taas Somaliland waxaa ku gaadhaysaan maaha. Intaasuna ay Somaliland jirtayna qofkii cod baa lagu soo caanamaalay. Hadday dhinaca gaala ugu waradka noqotana, gaalo idinka nooga dhow oo xalaana ku haysta ku rabaayadaystay oo idinku dhaqan tahay, oo waxaan ku uri sharafta Soomaaliyeed ee sheegataan lagu dhaawaca oo sidaa doonta lagu galaa. Teeda kale haddana yimaadaan Hawiye isagaan wax soo ogolayn, Hawiye isagaan waxba soo ogolayn, oo maalintii dhaweydii xildhibaankii ka tirsanaa uu yidhi yaan dhulka la boobin. Intuu soo kacay kii Abgaal waa ka yidhi mahan Xamar waa mahana waa la kala leeyahy. Soomaalida sheegaysa waa taa marka horeba soo waxaad garateen maaha. Nimankan Puntlandna tooda hal iyo labaadaa ka dhawo. Dee Soomaaliya waxay u tartay ma leh, ama intii la dagaalamaysay Daacish iyo Calmiskaad iyo buuraha ku jirtay iyo Calmadow.
Sooraan, maxaa dhacay khadka dhankaaga?
Daro yacnii Soomaalinimada shaqaynaysa ee qof bilaadana ku shaqaynaysa, xabadi ku socoto, xilligu dilo noolow xageebe ku taala. War caqligu hay shaqeeyo, haddaanu caqligu idin shaqaynaynin meel kaloo idin shaqaysa sheega. Hadduu caqligu cagayd kaga jiro dee waa caadiya sheega. Soo wax garateen maaha. Waxa weeyaan sida saxdaa qofka biniaadanka wax loola tagaa wax caqligiisa ka degaya. Aadan Yabaalba xorey kari laadii mise Somaliland wadanoo dowladu meel taagan ku tegaysaan. War bakta joojiya. Turki baa u yeedhateen takaleen ilaaweyba. Turki baa tirahdeen iyo Masarna difaac. Wadan Carabeed oo u horreeyey oo Israa'iil aqoonsada waxay ahayd Masar iyo Turki. Turki wuxuu aqoonsaday 1949-kii, halkay Masarna 79-ka aqoonsatay. Haye, Carab iyagiiba u kala beritamayey baa Israa'iil, iyagii dowladaha aad sheegaysa iyagiiba u kala beritamayey inay Israa'iil aqoonsadaan. Mise anigay leedahay seebaad ugu dhawaataa? Caqligu miyaanu ku shaqaynayn? Kan aad leedahay difaac aad u yeedhanaysa Masar ama Turkida, iyagii baa ku ordaya Israa'iil inay xidhiir la sameeyaan. Haddama garat. Ta kale waxaad keensanaysaa oo aad tiri Turkigu waxay ku rakibto gantaalo. Gantaaladan ma waxaa lagu ridayaa bahalkii baa lagu xoreynaya, Aadan Yabaal baa lagu xoreynaya, meel lagu riday. Kuwaa kuwoodii baan anaguna keensanaynaa. Soo waxaad garatay male rukubdhe xabad adiga gantaala ku dhara leego rukubdhe la yidhaa baanu keenayna. Waxba haddaan ka fahmayno kugu soo jeedinayna. Soo waxaad garatay maa gela dagaalkii garaa jaamac baad baratay xabad dagaal, xabad gantaalo gala dagaalka leego soo ridina gebigeeda oo shuf iyo mururuga. Soo waxaad garatay maaha. Waxa weeyaan haddaad joogi weydo oo aad waxaaga yar ilaashan weydo, way kaaga dari quxuntibaad ku dambeeyay. Annagaa runta kuu sheegayna, marna Boorma ka soo wareeg, marna Sool ka soo wareeg, fartaa lagaa saaraya. Somaliland wixii soo fargashada annaga shacab iyo dowlad waa ka simana inaanan loo bahlaysan. Caawana Israa'iil soo hadlaysa waad arkaysa. Waa waxa kastoo ay Somaliland u baahato oo aga militariya waa diyaar. Bal maxaad u malayni sidaadii kale nafta kuu haysaaye Amisomtanoo kaa baxda Oo xaaladaadu si noqon lahayd, bal qiyaas dagaalka 4 biloodkaad minaha ka maqashee, bal xaaladdu say ahayd moogid. Gebigaaguba dukum daakum dambas baad noqon lahayd niyow. Adeertan anagaa dhisanay Siyaad oo tanka awood weynaa oo min ilaa iyo Seelac iyo ilaa iyo halka u dambaysa Soomaaliya maamulayay baan ku nidhi. Maxaad hayd magacaagu saddex halkaa ku qorniyo macdana waaba Xasanoo wadada airportka oo kadib loo maamulo, airportka loo maamulo. Xataa qof Soomaaliya uu ku aamini waayo inuu airportka maamulo. In wuxuu dhiibtay Turkiya airport iyo dekada si lamida. Waxa keliya oo u harsanay waa inuu dhaho halay baxleeyo wadanka kuma dhex noolaa kale, waddankan kasoo maamulo, halay sameeyo sida iyo ku dhacday Yemen oo kale. Waxaad leenahay yaan laydinka waalin, yaan been laydin sheegin. Nimanka Puntlandna waxaa leeyahay war jaanis baa haysataan, wixiina waa cad yahay, gaarigiina idinkaas ku wada waa idin habalyenaynaa. Haddaan istilina haddii kaleba dadkaas xigeennahay shada intay goor goor tahay, ninba nin laba nin leegyahay, wixiina bannaankaas idin yaalaan idinkaa kusoo waxaan ku uri canamaalinimadiina isku tasha. Xasan iyo Soomaaliya iyo maamulkeeda iyo waar ka dhex baxa baan leenayo, banaankiina istaaga, xinihiina fuula baan leeyahay. Kulli hadalku waa iga dhanyahay, waqtigu iga dhacay, waa ka baxaya.
Aad baa umahadsantahay Sooraan. Saanka meela joogta Axmed, ma qaadanaysaa?
War Axmed.
Sanka ka hor.
Inaar waa markaasan dhowr erey ka hor inkastoo raggii inaad ay dagaal gorila ay
Hadda intaa dhe raggu isku wada dhinac waan isku mowqif anaa ujeeda ku socda.
Niyo inkasta oo dee ay magaranaysaa nimankii
Dooda isradin bay ku fiican tahay.
Nimankii Hawiye ee aanu magaranaysaa wixii yar ayaanu isku ahayn, muxuu ahaa, aanu wax isku yara ahayn. Inkastoo dee ay dagaal Urur Soomaali ha aynu isku ahayn, inkastoo ay dagaal gorilo bilaabeen oo inta ay dagaal gorilaha waxa la yidhaahdaa malaa xitaa weli igumay jabhadaynine.
Soomaali.
Marka laga awood roon yahay baa inta marbada ciidamada aad is haysaan, cadowgu meeshuu fadhiyo inta aad ku furtaba, dabeetana inta keebka la xidhabaa dabeetana hore laga sii daayo. Dagaal gorila ku dhufo ku dhaqaaq baa la yidhahdaa. Inkastoo ay dagaal gorilo bilaabeen oo aanay dood magaranaysaa hufan miiska la iman karaynin, oo qofka marka laga gacan sarreeyo dee dagaal gorilu waa xaalad qaybo dagaalaha ka mida oo ay sidaa bilaabeen oo inantaa Mushtaag la yidhahdo xitaa imika dee nin qura u jawaabi karayey su-aalahay weydiisay iyo hadalladay hor dhigtay, nin qura ka jawaabi karayey muu jirin, intaanay rag baysi soo gaari karin. Marka waxaan leeyahay hablo weerar geli kara, hablo gaala dili, hablo geela dhicin karaa, quruxdana ka wada goba. Inantaan aad iyo aad baan leeyahay inaad kugu maallay. Intaa markaan ka imaado, dhiyow dee muuminka god laba goor lagama wada qaniino. Dagana isagaa istagay. Niyow anigoo Soomaalinimo doonaya oo shantii Soomaaliyeed doonaya oo leh xorriyaddii sida ayaan Muqdisho ka tegay 1960-kii. Markaa wixii iga raacay dee inaan cashara ka barto weeyaan. Anigii 77 galay, dadka ugu badnaa ilaa shicibkaygu ay galeen. Marka dowladdii la yimaado, shicibkayga reer migayga ayaa dagaalkii 77-kii galay. Dumarkaygaa galay, raggaygaa galay. Soomaalinimaan doonayey. Markaa Soomaalinimo wixii iga raacay maanta oo la joogo qarni ka soo wareegay, horta laygu gaadi maayo. Soomaalinimada maanta laygu yeerayaa ma waxa weeye in dee qof shicibahoo caadiya waaban waxbaaba la odhan lahaaba, laakiin nin xasaanad leh oo sanatari in uu intuu soo fadhiisto xildhibaanka dhexdiisa yidhaahdo, "Mahan adiga addoonkani muxuu ka hadlayaa? Noo addoonkani muxuu rabaa? Ma meesha mee goofaad leedahay miya?" Uu ku leeyahay nin kale oo walaalkii iyo xildhibaanlaha golihii baarlamaanka la fadhiya, uu ku leeyahay, "Meeshan ma ka hadli kartid, bal qofkan weydiiya," buu weliba xitaa kelmadaasu isticmaalaya, "Addoonkan bal weydiiya," buu leeyahay, "meesha guri looga dhacay anaa siinayabe." Ma garanaysaa adeer? Soomaalina way aragtaa, dee islaamkuna wuu arkaa, nabaduna dee gaal iyo islaamku waa u gogol nasteexaad. Annaguna dhowr goor waan idinku celcelinay, dhowr goor wax lagu yidhi hadday dhiga ku daloolaan malaa dhagahan idiin dalooline. War annagu Israa'iil baad ka hadlaysaa, dad bila'aadan ahoo ma garanaysaa eed ka hadlaysaan. War cirfiid iyo shaydaan iyo jin wadankiisanu imika raadinaynaa meeshuu degan yahay. Haddaanu heli lahayn dad noola hadla, waanu la hadli lahaynoo heshiisyaanu la kala saxeexan lahayn, ma garanaysaa, ayaanu la kala saxeexan lahayn. Idinku waxaad ka hadlaysaanba dad bila'aadan aad ka hadlaysaanba oo ma garanaysaa ayaad ka hadlaysaanba. Diintan aad kusoo dhuumanaysaana iska daaya. Diin qof horta Muqdisho jooga yaanu ka hadlin. War diinta ay xuquuqdeedii ay ku weyday gabadhii Luul Cabdicasiis la odhan jiray ay ku weyday ee ninkii, ma garanaysaa, nolosha ku gubay uu maanta uu ku jiro, ma garanaysaa, jeelka dhexdiisa uu naaga ku qabo ee reer lagu difaacayo. Diinta intee ma laba nebi baa lasoo diray? Meel hal nebi miyaynaan laba diimood baynu kala haysanaa annagu yaabnaye. Dee bal diinta afkuunbaad ka leedihiine, waa inaanu imtixaan idinka qaadnaa diinta aad haysataan. Diinta qof islaam ahoo walaalkaaya sheegaya, warin raggii dil wagaya qadabse waa lagu duloobaa. Qof bila'aadan ahoo walaalkaaya iska daa walaal iyo muslim waxaaba, war qof bila'aadan ah sharciga sheegaya in gaas inta lagu shubo kabriid la qabadsiiyaa.
Xagee qof dee cawaanahun mooyaane qof kale niyadiisa kuma soo dhici karayso. Waa ninka ragga xabad inta lagu dhusaa la iska dhaqaaqaaniyow hadday cadha kaa qabato, ma garanaysaa? Marka bini'aadantinimo, diinnimo, war xawayaanka libaaxaba qof cunay ayaan la gubi karin. Iska daa qof bini'aadanahe, hadduu libaaxadda aabaha cunaad u timaado inaad disho mooye ma guri kartid. Ilaahay unbaa wax cadaaba, ma garanaysaa? Diinta lagu gubay ninkii Axmed Dey la odhan jiray ee la yidhi gabadh aad wiil aad adeer u tahay ayaa waxa uu guursaday, hadda ma garanaysaa? Markaa horta diinha kamaba sheekayninaba. Xasanna dee wataa qoobadii yaradee Banaadir kusoo xidhantay, iyadoo AMISOM ay ku ilaalinayso oo airportkaagii Turki iska maamulanayo oo kheyraadkaagii iska maamulanayo oo wax allaalayo wax uu Turkigu maanta Soomaaliya uu ka qabanayo aanan cid allaala cid ogi jirin, oo baddaadii isagu uu iska haysto oo airportkii haysto oo dekadii haysto oo shidaalkaagii caydhin iyo bad iyo kheyraad wax walba uu daldalanayo. Inaad gumaysi dadban baad ku jirtaa ee marka hore isxoreeya. Shacabka Muqdisho waa inay kacaan, waa inay waxaan ka dhiidhiyaan, waa inay madaxtooyada galaan, waa inay qof iyagu meesha geystaan. Xasan Sheekh Maxamuud wadamo kalaa soo magacowday. Mid kaleeto waxaad maqlaysaa doorashada Soomaaliya markay soo dhawaato, kan Etoobiya wadata, kan reer hebel baa, kan waxan baa wata, kan baa wax ayaad maqlaysaa. Sababtoo waa safiir meesha loo soo magacaabay, wadamo kale soo dirsadeen weeyaan, madaxweyne maaha. Waa just inaad igu darin kastoo dadkan isku wada fikir yihiin oo malaacidyo hadalka iga sugaynin. Markaa waxa weeye dadka shacabka Muqdisho ha fekeraan. Dadka shacabka Muqdisho waa inay fekeraan. Ilaa iyo goorma ayaa nin wadan kale laga soo magacaabay uu madaxweyne u noqonayaa? Ilaa iyo goormay dhibaatadan ku jirayaan? Anigu madaxweynahayga anigaa doortaa. Halka aad adigu qori lagu codaynayo ee dadkaaga aad qasab ku codayso, aniga dadkayguna waxay isku dayaan inay saddex goor iyo afar goor ay codeeyaan hadday heli karayaan, oo ay inta iska soo masaxaan ay haddana ku noqdaan ilaa 10 goor laga celiyo. Sababtoo maxay fahansan yihiin? Qofka ay iyagu meesha keenayaan inuu fartooda ku imanayo ayay fahansan yihiin. Adigana aabbo caruurtiisa caana u raadinaya ayaa intaad qorayso hortaagtay baad leedahay kaalay oo qasab ku codee, ma garanaysaa? Ayada leed qasab ku codee, halka anigana dadkaygii shicibkii ay saddexda habeenimo faylka sii galaan. Horta heerkaynu isu jirnaa waa intaas, maalin iyo habeen 100 sano ayaan kaa horeeyaa. Aniga hadday wadan jacayl noqoto, hadday caadifad noqoto, hadday ilaan anigu ma ogolay qof aan af Soomaali ku hadlaynin inuu deegaankayga yimaado. Adigu Falastiin baa la keenayaa iyo waxan baad la meeraysanaysaa, meel alla meel ay ku jirtaa aanay jirin, ma garanaysaa? Adiga oo Soomaaliya mushtaha waxay ku tiri, war adiga oo Soomaaliyan kuu diidanahaye, sidee buu qof aan Soomaali ahayn aan wadanka ugu soo daayaa? Intaasoo kale yaa kugu filanba. Marka dagaalka gorilaha iska daayo, haddaad dood hufan haysaan soo fadhiista, dee haddii kale iska soo Ma yaalay.
Wada way joogtaa. Saango, iska dhig, iska dhig.
Inaadeer, waa mahadsan tahay korona iskale. Inaadeer, ku mahad celinaya horta qolkaaga aniga maanta igu horeysa Beeldaaje, laakiin waxaan ka dareemaya inaad nin waxgarada oo dood hufan dadka u qaban kara tahay. Waana ku mahadsanahay, waana kusoo follow gareeyay hadda kabacdina insha Allah soo booqan doonaa. Intaa markaa ka tago, nimankan reer koonfureed aad baan u kaftanaa, qolalkoodaan ugu tagaa. Xalay u dambeysay baan keligay iyagoo dhan doodaynay. Waa niman aanu saaxiib nahay, aniga nin kaloo isaguna reer Puntland oo Olol la yidhaahdo, Raxan Reeb baan ugu tagnaa, meelahaasaan ugu tagnaa. Marka doodoodu waxay ku salaysan tahay laba arrimood keliya. Waxay ku salaysan tahay Farmaajo haddaa reer Puntland tihiin idinkaa riday, ma ogolidin waqooyi bari ma ogolidin. Laba arrimoodna waa uga jawaaba. Hadda halkan iga weydiiyeen labadii wiil oo ka degeen, waa uga jawaabaya. Farmaajo anagaa ridnay, mana qarsanayno. Central government baanu ku ridnay, taasuna rabay. Taana annagu 1978 baanu diidnay. Oo maxaanu ku diidnay? War Soomaalidu taariikh ma taqaana. Taariikhda marka dib loo celiyo, 1954 baarlamaankii kasoo bixi jiray Soomaaliya, markaan anigu dhulkaas kasoo jeedo, Gaariwaaga ama la oran jiray ama hadda la Puntland, 54 qof baan ku lahaa ilaa markaan ka codayn jiray. Businesska Xamar yaalana laba nin oo reer Puntland loo shaqayn jiray. Waxaan malaynayaa dadku waa iska dhowaan arag. Badanaa waxaan ka maqlaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kama maqlay Faysal Cali Waraabaan markuu ku maagay nimanka reer koonfureedka waan ka maqlaa. Businesska Muqdisho yaalla ama ganacsiga Muqdisho yaalla waa 1954, intaana xorriyadda qaadan ka hor. Dadku wuxuu u shaqa tegi jiray laba oday oo midna waxaa la oran jiray Ismaaciil Maxamed Nuur Unla ayaa la oran jiray. Labada reer Puntland bay ahaayeen. Midna wuxuu iska lahaa Basta Santa Lucia, midna wuxuu iska lahaa, wuxuu keeni jiray businesska kale oo marka laga reebo baastada inta kale laga reebo buu iska lahaa. Labada nin baa loo shaqa tegi jiray. Xamar deganaanshaheedu saasuu ahaa xataa xilligii Talyaanigu joogay. Intaa marka laga tago, marka doodaday tahay Farmaajo idinkaa riday, tii Siyaad Barre ku xoog weynan baan ku ridnay. Maxaanu ku ridnay? Annagoo degaan ah, businesska magaalada haysana, magaalada waxna laga weydiiyo, hadday noqoto maamulka iyo governmentiga partnershipka waxna laga weydiiyo. Waxaanu ku ridnay, wax kale kuma ridin. Waxaanu ka dareynay discrimination, waxay gaaladu tiraahdo midabta koor.
Ama dabajarid markay soo baxday ee maxaan ku rahdaa laga bilaaba ganacsatada la yidhi iskaashataa la yidhahdaa businesskan dowladdaa iskale iyo hunhunadaas ay bilaabatay. Niman anagu mowqifka iyagu caadi yahay, waxay rabaanna diidi kara, ciday rabaanna marna oran karabano. Intaa maxaanu doonaynay? Soomaali markay kala tagtay 1991 la isu laayay, cidda keliya oo intay qori isu qaadatay, calina gar leh, Caydiidna gar leh, ay ka dhex dhacday waa reer koonfureed. Halkaasaanu ka baxnay, maxasayda baan afka ku qaadanay, waa tashanay, bari baan isugu tagnay odayaashadeedii liidkay waaweynaa. Waxaanu nidhi maxaan samaynaa? War wax inaguna aynu ku kala badbaadno, dowlad Soomaaliyeedna aan ku raadino. Waxaan ka hadlayaa waa qodob dastuuri ah, 20854 bay ku qoran tahay. Wax inagu aynu ku kala badbaadno, Soomaalina aan ku raadino, aan raadino. 27 sana aan raadinayn. Maxay ku noqotay baash? Waxay ku noqotay baash gebiyadu revenge. Reer Puntland maxay sameeyeen? Qof iyo cod bay sameeyeen. Waa arkeen intii u dambeysay ee guddoomiyaha doorashooyinka madaxda qaranka wuxuu lahaa Islaam baa ku foolatay iyadoo codaynaysa. Waa tii Puntland ka dhacday oo kale, macnaa waa copy and paste. Walaalayaalow, marka waxaan kusoo kufinayaa diinatan aad ka sheekaynaysaan, nimanka reer Soomaaliya ictiraaf ka heleen, yuyu baa hadalka meeshuu ahaa dhigay. Qofka walaalkaaya hadduu tallaabo hore u qaado, congratulation baa la dhahaa, walaala waa mahadsan tahay baa la dhahaa. Curfi iyo xumaan halka hadda waxaa inoo soo fulay laba wiil baa inoo soo fulay, laba family kale ah. Dadka anigu oday cabqari iyo dad kale yaqaan baanay. Wiilna nina wuxuu ahaa nin ay isku jifa yihiino, maxaan ku irahdaye, Xasan Sheekh jifa hoosead yihiin, nina wiil Harti Abgaala buu ahaa. Dowladnimada Muqdisho taalahay marka waa mid gebigeeduba ku kooban xaafad Wacaysle la yidhaha ku kooban weye, xataa aysan Abgaal kale wax ku lahayn. Dooni mayno sida aanu uga aamusannahay oo aanu uga hadlilanahay. Haddaanu nahay siyaasiyiin iyo elite baanu la qabnaa, haddaanu inta kale waxgaradka ah inta, laakiin masiirku uu soo laabanayo in la kala helo Soomaali walaala ah, kala degan, nabadgelyadooda haysata. Hadday dhib guudi ay timaado sida Khaliijka oo kale, hadday dhib guudi ay timaado iska weheshada, maxaa inoo diidaya intii aanu isku lugo'i lahayn oo aynu oran lahayn markii mikrofoonka la qabsadaba la oran lahaa eygaan eygu ahaaday yuhuudkaayo ignoorkaayo addoonka ayo maxaa ka maqan la oran lahaa. Xaashaa lilaahi, xaashaa ninka raggaahi dil waagaya, qadafna waa ceb ama qadaf waa lagu guuloobaa. Waxaan kusoo kufinayaa marka inay qolo walba xaydaankeeda u tashato sida Khaliijka noqono. Waa soo dhaweynaya aragtida dood hufan inaad nagala qayb qaadataan. Inta Eritrea ina carartaanna ma rabnay, qolkan waa dhexdhexaad, nin odayaa iskale inta imaataan dooda oo dood hufan ka dooda. Mahadsantiin.
War waan salaamaya akhyaaray, waan sii degaya. Korneelka ku salaamaya adiga Axmed ba.
Haye walaal gacle, aad baa umahadsan tahay. Hurro ma joogtaa?
Waaya.
Odaygu hurraa baa soo dhacay.
Ama ninkaa iga horreeya sii, ninkaa iga horreeya sii.
Adaan ku siinayaa sirdoonkow saaxiib, labadiina hurraan soo horqabtay, marka dhimale saan kaa hormarinaya.
Sii warbeelaya sii.
Okay, sirdoonkow soo dhawow.
Waaya, waa dhowahay. Horta in adeerow go'itaanka Somaliland dad badan baan arkay.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca maadareyaalow. Wuxuu ugu dhegdhegaya codka waa shaashada.
Waa Puntland.
Sideed wax yar ii kaadiya sirdoonka.
Puntland la yidhaahdo baa la wadaaga markii laga reebo Dhulbaanto iyo Warsangeliyo xagga ku jira.
Sirdoonkow, dhib male inaad haddaad rabto kugu daraya kugu soo bilaabayaaye. Hal mar shaashada inoo dhaqaajiya, khadku wuxuu ugu dhegdhegayaa codka waa shaashada darteed. 80 qof ay igu daawanaysaan. Hal mar ilmaada reyaal shaashada gacanta inoo saara, aad ba umahadsantiin. Sirdoonka ku soco.
Waaya, in adeer waxaan arkay dhalinyaro badan oo reer Puntland ah oo doonaya inay maanta Soomaaliya kala go'do. Waaya, maxaa faa'iido ugu jira maantay Somaliland haddii ay go'do? Waxay doonaysaa xuduudkii Ingiriiska, waana Yoocada, waa caasimadda Puntland, waa Qow, waa madaarka Boosaasood, waa Bilcildhalaan, waa Qarno dusheeda, waa meesha la yidhaahdo Ceel Daahir dusheeda, waa Waaciye. Intaa haddii lagaa soo xiro geelaagu xagga baadidiisu ma digi karto. Hortaan kuu sheegaya inaa haddii abaar dhacdo xilka uma hayaami kartid, reer miyaaguna ma aadi karto. Somaliland waddan gaara noqoto, Garowna caasimad ma ahaanayso, waayo waa Yoocadii xuduudkii, waa laba wiiloo iskhilaafa, hoobiyo hig, caasimad ma ahaan karto.
Waa inaad caasimadda rartaayoo geysaa inaayar meesha la yidhahdo Eyl, halkaba caadi waa ku badbaadi kartaa, waayo meel laba wadan isku haysato caasimad kuma ahaanayso. Boosaaso ma gey kartid, waa xuduud. Qardho ma gey kartid, waa xuduud. Waaciyo iyo Carmo iyo Ceeldahar ma gey kartid, waa xuduudo. Waa macquul Eel iyo Xaafuun iyo Qandala inaad geyso caasimadaada, meelay ku badbaado, aan dagaalo ku dhex marin. Runtaa kuu sheegayaa. Haddaad tiri maanta waxaa siboodgareeyey in Soomaaliya kala godo, ninka Hawiye xad iyo xuduud lama wadaago Somaliland, geeriisuna uma aadayo, una hayaami maayo. Ninka ay suran yihiin waa adiga. Marka runta aynu ka wada hadlo, waddanna ma noqon kartid Soomaaliya ku biraysan tahay. Haddii aad Xasan nacab tahayna, war Xasan 3 bilood baa u haray, wax la dhoodhoob, mucaarado xabad kaga deji, laakiin inay Soomaaliya kala go'do ha ku farxin, waa dhibkaaga. Waxa caqli horta in la isugu sheegaa fiican. Haddii ay maanta kala go'do, aan yuucada soo fadhiisto, aniyo Qaanqaan waxaa noqonaynaa laba nin oo laba dowladood ka soo kala jeeda. Weliba aduu caasimadaada waa raraysaa, laba dowladood baa noqonaysaa, Garowe, Boosaaso qarnayna. Waxba dadka khiyaaliga tito waxa uguma bixiyo, warbinaha ka sheegay. Dowlad baa noqonaysaa, xataa run ku noqon kartaa. Dowladda aad noqon kartid xuduudaha ayaa ku siiyey isticmaalka kusoo gumaystay. Talyaani baad ku biraysan tahay, waa Italiyaan baa tahay. Haddaad ka shaqayso midnimada Soomaaliya kala goynteeda, ninka cawaaqibkeeda dareemaya waa reer Puntland. Maanta farxadda ku jira, faraxsan, maasha Allah. Laakiin maantay maalin aan ahayn baad ka jawaabaysaa. Markii aad xagga usoo digi weydo, yoocada dib uga digi weydo, inaad baad dareemaysaa. Maanta talada faraha ku haysaa, midida daabkeeda haysaa, ku dhawaaq midnimo Soomaaliyeed. Wiilkaa Dhulbaanta biri asxaan kuu fali maayo, cag buu yoocada kaa soo gelinayaa. Wiilkaa Qow joogaana cag buu gelinayaa. Bilcildhalaan iyo meesha la yidhaahdo Carmo Garagaro iyo Waaciyo dusheedana inaaya waa xuduud. Ma been ba isugu sheegnaa mise run ba isugu sheekeynaa? Haddii la leeyahay wuxuun waa fiyuus ee Soomaaliya fagasho naba dadka yaa been loo sheegin. Hawiyana xuduud lama wadaago, wuu fasaxi karaa deer. Hadduu Xasan Sheekh saacada yidhaahdo war Somaliland go'a, inaad wax kurba kuma hayso, wax sharafna uma hayso, culays iyo qabo midna kuma hayso. Runtaan kuu sheegaynaa. Marka Axmedow, Soomaaliya mid ah, dalka mid ah, sida waa maasan tahay.
Aad baa mahadsantahay. Hurro, meelo joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Ayaa, ku soco.
Marka horta waan salaamayaa dhammaantiin. Meel daajiya si gaar ah adiga kuu salaamayaa. Ne waxaa moodaa waxa laga hadlayo iyo waxaan dhacay inay si u kala wen yihiin. Dalkii Soomaaliya laisla odhan jiray gebigiisa dhan baa xaraasha. Waxa aynu dhibka ay caqabada ana maaha Puntland iyo Somaliland baa sidana iyo xaafad hebel baa sidana maaha. Dalkii Soomaaliya laisku odhan jiray caqabado weyn baa hortaal. Boosaaso iyo walaalkay wuxuu leeyahay caasimadda Garoowe iyo waa cid badbaadaysaa ma jirto, cid badbaadaysaa ma jirto. Dagaalkii bariga dhexe ka jiray baa Soomaaliya loo soo raray, wadamaa dusheena macnaha inagu dul iibsaday dalkeennii. Hadhowtana aboo baa ka noqonaysaa, hebel baa maanta madaxweyne iyo hebel baa maanta wax diidan iyo Xashan baa kana iyo waxaa ma aha. Waxaasoo dhan waxa weeye waa aragti gaaban wey, waa aragti yar ah. Marka Berbera waxaa ka dhaca Boosaaso way saameynayaan. Waxaa lagu dagaalamayaa dagaalada ugu waaweyn ama culusyada ugu waaweyn ee ka dhaci doonaan waa xeebaha.
Yuhuudduna meeshay soo degto ama soo gasho dhammaan way ku fidaysaa, dalka oo dhan bay ku fidaysaa. Marka dhibka Hargeysa ka dhaca iyo ka Boosaaso ka dhaca iyo ka dhaca meesha la yidhaahdo Kismaayo way is wada saameynaysaa. Marka ninkii ku faraxsan in bariga dhexe dagaalka ka jiray uu saldhig aan noqono, Soomaaliya ay saldhig noqoto, lagu dagaalamo oo wadamo inaga quwad weyn, inaga awood badan Soomaaliya ay ku dagaalamaan, hadhowtana Qaramada Midoobey in la geeyo Soomaaliya, hadhowtana dad kale lagu beero, qaxoontiyaal la keeno, hadhowtana la kala iibsado oo la maaragtay sida NFD iyo dowlad deegaanka Etoobiya loogu daro karo, wadamo kale loo qaybiyo Soomaaliya. Ninka ku faraxsan waa soo dhaweynaya. Wixii adiga ku gaadha aniga i gaadhaya. Haddaad rabto laba wiil oo khaniisiin oo garowa dhex maraya, soo dhawow. Haddaad rabto laba wiil oo juum iyo uum la kala yidhaahdo oo dhex jooga Hargeysa, soo dhawow. Haddii aad diinta laga tagayo la odhanayo hubbigaygaan ciyaarayaa, soo dhawow. Adeegi maxaad degtay Axmedow? Waxaa fiican qofku aragtiisa inuu hadlo oo dadka dhegeysto, uusan cararin baa fiican. Marka waxaa laga hadlayo iyo waxa dhacay labay kala tahay. Ree hebel iyo ree hebel way ka tagtay Soomaaliya maanta. Soomaaliya xaalad adag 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 bay gashay. Waana dusheenaana lagu dagaalamayaa, dusheenaana lagu macnaha lagu kala iibsanaya. Marka wiilka Hargeysa jooga waxaa gaadhaya ama Berbere gaadhaya, Xamar iyo Kismaayana way gaadhayaan. Marka ama siyaasad xumo ahaato ama dowladda hadda jirta oo anigu aan aaminsanahay inay iyadu qorshahan ka dambeysay oo saldhigga bixisay oo lacagtii qaadatay oo Somalilandna wixii lagu qancin lahaa ay noqotay teleefon laga soo waco waa inay aqoonsanay baan u arkaa anigu. Madaxweynaha hadda jira iyo dowladda hadda jirta baan anigu aaminsanahay waxaan hadda dhacay inay iyadu ka dambayso. Waxaan waa kale maanta uu baarlamaanka lahaa waa marsaday wasiiradan iyo xildhibaanada sanataradan iscasilay waa iska oohin. Dalka waa la iibsaday, lacag baana laga qaatay. Ninkii dhalinyaro ee Soomaaliya ee ku qanacsanna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anugu waqooyi bari baan ka soo jeedaa, midnimada Soomaaliya anigaa keenay, anigaa u dhintay, calankana anaa keenay, waa u rag waayey, laakiin maanta u dagaalami maayo. Maxaa iga galay? Maxaa iga kadhiishay? Wax Ilaahay leeyo iga kadhiishay ma jirto. Dhibka gaadha Hargeysa ka dhaca, Xamarna wuu ka dhacaya, Boosana wuu ka dhacaya, Seylacna wuu ka dhacaya, waa la isla degayaa. Hadhowtana waxaan noqonanaa raaci Yuhuud iyo shisheeye iyo Etoobiya iyo Eeraan iyo dad baa maamulanaya dalka. Inana waxaan noqonaa kirishbeeyiin. Marka haddii aad ku wada faraxsannahay, soo dhawaada Soomaali weyne. Aad baan idiin salaamaya.
Ha, war Cornelo ma joogta olol?
Haa, waa joogaa, waa joogaa, inoo wada.
Ha, igu dul xidhiidh, igu dul xidhiidh ka jiiday.
Aftoon halkaa ka qaadahaya.
Waa iska qaada, iska qaada, ku socon.
Ha, war yar.
Joogaa.
War marka koowaad aad baa idiin salaamaya. Marka aad golaha siyaasadda inaadan marka saaxadda siyaasadda laga doodayo lexjeclaysi iyo waxbaanu ahaan jirnay iyo waa laga qurux badan yahay. Iminka waxaad nin ku haysateen qadiyadiisa ahaa maxaa Somaliland u taageeraysaa aba Soomaali baad kala jaraysaa. Iminka ninka iga sareeya ninkii la odhan jiray Allah naxariistay Siyaad Bare, isagaa Soomaali kala jaray, isagaa Soomaali Galbeed oo dagaal 77-ka aynu ku jirno u saxeexay Etoobiya. Etoobiya maanta saxiix dowladnimo oo Soomaaliyeed bay ka haysataa in iyadu dhulkan ay leedahay. Berigii horena waa ku murmi jirteen. Dalka kala yidhahdo Jabuuti, xidigta yaad leedahay Soomaali baan anigu midnimadeeda ka shaqaynayaa. Shan xidigta yare buluuga, xidigta yare caddaanka ee ku taala calanka buluuga waa shan Soomaaliyeed. Jabuuti baa ka mid ah dalkii koowaad ee Afrikaanka ee Jabuuti aqoonsada dalnimo u aqoonsanaa waa Soomaaliya. Midnimadaa ka sheekeynaysaa maxay tahay? Hurow, hadal labaad baad soo qaado ahayd aniga midnimada sameeye haddaan nahay qolooyinka waqooyi baray.
Shalay tole Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu Soomaaliya iyo Somaliland mideynayey, garaadkaagii baa lahaa garaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka daa Soomaaliya, ha ku darin Somaliland, dowladnimadeena halkaa aan la taagnaano, 10 sannadood ha ugu yaraata macal laa yaa garaad buu ku yidhi, isagaa mideeyey. Adigu waad diidanay Somaliland iyo Soomaaliya inay shalay tole midoowaanna, ninkii diidana adigu ahaa. Goorta Soomaali midaysa miyaynu 60kii Soomaali midoobeyn? Miyaanu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Soomaaliya ka degin? Calankii iyo dowladnimadii wax kastaba miyaanu halkaa gaadhsiin? Miyaanad adigu diidan inaad lahayn war dowladnimada 10 sano halkaa haynoo fadhido oo yaanan markiiba Soomaaliya kula cararin ictiraafkeena? Marka ninkii shalay tolo midnimada Soomaaliya diidana, inaad irseed noo odhan kartaa anagaa Soomaali mideynay oo calankii waxbaan usoo halganay, saad noo odhan kartaa? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa, idinkaaba diidanaaye. Doodiina waa dooda ahaa Israa'iil baa Somaliland aqoonsan la baaba'ayo bayhoofka ka sheekeynaysaan. Dee inaad iska daayo Soomaaliya Israa'iil shan aa ka sheekeynaysaa. 1960kii Soomaaliya waa aqoonsatay. Ma muslimiin bay ahaayeen? Ma yuhuud baad noqoteen? Miyaa isbedesheen? Ma soomaalinimadii waa ka tagteen? Siday idin ictiraaftaa marka laba Israa'iil baa adduunka ka jira miya? Ma laba Israa'iil baa adduunka ka jiro? 1960kii markay ku ictiraafaysay Israa'iilna ee dowlad kale ahayd, markay maanta Somaliland ictiraafsanina gaala noqday miya? Doodina noocaasa inaad markaad aad doodaysaan waxaad kala saartaan caatifada ah isaaqiisamka iyo daarusiisamka iyo haweeniisamka, qabiilada iyo inaad siyaasadda kala barta. Nin kasta oo daarooda, nin kasta oo hawiya, aragti yar oo qabiil buu ku eegayaa isagoo doonaya inuu ku cabiro haddana siyaasaddii guud ee dowladnimada. Markaad leedahay Soomaaliya la kala jaraya, Soomaaliya idinkaa kala jaray, adigaa intaasoo dowladood wareejiyey. Jabuuti meel ku tilmaama, meeda Jabuuti? Shanta Soomaaliya soo kama tirsanaa? Yaa ictiraafka Jabuuti siiyey? Idinkaa siiyey. Maanta markaa midnimada ka sheekeynaysaan, midnimada ka sheekeynaysaan meeday? Haddayba Jabuuti aad leediin waa dal madax bannaan, fikirkiinu guud waxa weeyaan Jabuutina waa dal madax bannaan, Somalilandna waa maamul goboleed aniga iga tirsan oo iyadaa qarannimadeedii iyo dowladnimadeedii adeerkay dhegeysan weyday, garaadkayga iyagaa dhegeysan waaye Soomaaliya xornimadoodii iyo dalnimadoodii geeyey. Taas naga dhaadhicinaysa. Isku soo wada duuba, war anigu khaladkeena adeer waanu saxnay. 35 sanana way nagu qaadatay xornimadii 60kii naga luntay iyo khaladkaan ka galnay garaadkiina lahaa dowladnimadiina ilaashada oo dowlad kale ha ku darsanina. 35 sano inaanu saxno oonu qarannimadeeda la soo noqono oo dibna loo ictiraafo ayay nagu qaadatay. Maantana waanu haysanaa. Dagaaladan iyo waxaan aa ka sheekaynaysaan markii horeba dagaalada Soomaaliya kama maqneen. Marka ay isqabsadaan Qatar iyo Imaaraadka oo lala kala safto caalamka dhinaceeda inaad la safan jirtay. Midda labaad, adduunyada ma maanta inuu ku soo biirnay adduunyada intaa ilaa iyo dagaaladii qawowaa ee Maraykanka iyo Ruushka ee Sofiyeetkii baynu inagu ku jirnay. Goormaa aynu siyaasadda kusoo biirnay iminka leediin? War ilma adeeryaal, Somaliland maanta waa la ictiraafay. Ciddii barooran karaysa, ciddii calaacali karaysa, ciddii wax kala samayn karaysa iyaday u taalla. Somaliland waa la ictiraafay, hub iyo sanad baanu helaynaa. Qoladan Puntland inaad ka cabsi gelinaysaa iyo coday noo soo fariisanaysaa iyo duulimaad baa idinku soo qaadaysaa. Maanta Ceerigaabo nimadeedaan ka wada shaqaynaynaa. Meelaha qabiiliga ee dadku ay wada degaanna waxaa lagu dhammaynaya arrimo qabiil iyo inagoo gamcahays haysana qarannimada Somaliland iyo dowladnimadeena waan wadanaynaa. Isku soo mashquul dambe oo laisku soo mashquulayo iyo beel dambe aanu ku xadgudbaynaa intaaba inaadeer ma jirto. Waxaan idiin sheegaya beelaha Soomaaliyeedo inaad sida Jabuuti u ictiraafteen baan anagu maanta ictiraaf ku helnay. Marka dee ina kala meermeeriye sida caadiga.
Horta waa mahadsan tahay inaadeer. Xoogaa muudiigal waa mahadsan tahay. Horta waxaa fiican doodu inay macno samayso. Haddii dad dhalinyaro leeyahay meel laiskugu yimaado, wax reality oo cad in laga wada hadlaa fiican. 1960kii.
Aad waqtiga uga dhigin inaad si waqtiga dibaash waqtiga noqotay haddii kale waxay noqonaysaa khudbadii Jimcaha moogti.
Maya, meeg maaha, waxaan muud galnaa.
Maya, Doodiinaba akti walaal waqti ahayd si waqtiga qof kasta u soo dhigo dooda.
Saaraya muud galnaada, muud galnaada. Inaad 60kii aa ku noqotayna, horta waxa kugu dhacay inagoo nahay gobollada waqooyi isku ah, wixii inagu dhacay ee dad Soomaaliya inagaga dhacay un baan ka hadlaya. Waxaan lahaa war wax aynu heshiis cad aan qaadanno. Adna muxubo iyo waalida hadda kaa muuqataa markaana kaa muuqatay iyo fudaydka hadda kaa muuqda baa markaana kaa muuqatay, 60kiina kaa muuqatay. Laa yaa garaad baa tiri ina mari baan kuri Xamar waa tagnay. Waxaadan ka heli doonin baan ka helayaa baan ku uri. Garaadku wuxuu ku yiri waxaadan ka heli doonin baan ka helayaa, waayo nin daarooda baan ahay.
Awood iyo cudud iyo magac iyo sharaf iyo milgo iyo intaba waan ku helayaa, laakiin aan gallo dhiil waqooyi iyo koonfur aan gallo. Waad la carartay, waa diiday. Inakee baan ku uri mudnaanta ciddii waqooyi mudnayd, ciddii ku dagaalamaysay magaca ka keentay naadir taas way qoran tahay. Waxaan qorayna anugu kuma hadlayaba. Way dhacday, way dhacday. Fudaydkii hadda kaa muuqda maalintaana kaa muuqday. Haddeertana waxaan sal iyo raad ku lahayn oo macno samaynayn oo maanta iga qor. Maanta bishu waa 28 baan umalaynayaa. 35 sana waxaa soo waday, 35 sano oo dambe waad sii wadasa. Maxaa la kororsanayaa oo soo degdegaya? Waxaa soo degdegaya in saldhigya la helo, in Soomaaliya lagu dhex dagaalamo, in Berbere iyo lagu dhex dagaalamo Hargeysa unbaa imaanaysa, saldhigyo ay yimaadaan, kabacdna diyaaraduhu isdaba maraan. Wax kale oo kuu soo kordhaya oo aqoonsi la yidhahdo, aqoonsigu inaadeer meel buu maraa. Qaramada Midoobey baa la geeyaa, diiwaangelin baa la sameeyaa, constitution bay leedahay dowladda. Waxaa laga hadlaa Qaramada Midoobey, waa midayn baa la eegaa, ruud bay leedahay la raaco. Laakiin telefon iPhone oo afka layska geliyo oo firikool lagu wada hadlo aqoonsi ma aha. Sida carruurta waxaan dhibka keenaya 35 sano wixii lagugu soo lahaa maalintaad dhalatay ilaa maanta, wixii lagugu soo lahaa maskaxdaada ku jira. Maxaa loo gudbi waaye? Maxaa horumar loo sameyn waaye? Maxaa macna loo keeni waaye? 35 sano maxaa macna loo sameyn waaye? Tii unbaa maantana dadka caqligoodii lagu sii ciyaarayaa. Intii la iibsado oo lacag laga qaato oo saldhigya la bixiyo unbaa hadeertana lagu dul dagaalamayaa. Soomaaliya o dhan bayna saameynaysaa, Soomaaliya oo dhan bay saameynaysaa. Etoobiya baa soo hadal qaaday. Maxamed Siyaad Barre Etoobiya ma bixin, dowladdeegaanka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ma bixin. Xog baa lagaga qaaday, ku dagaalamay, xog baana lagaga qaaday. Kabacdina Qaramada Midoobey oo macnaha oo weliba ay Etoobiya dhiilgaraynayso oo wadamadeena deriska Yaman baa dad inoogu xigta wayna la dagaalantay ciidankeedii, oo Kuuba ayna la dagaalamay, Kuuba naas dheer bayna la dagaalantay oo adigu siyaa wixii xumaaday way xumaadeen xilligaas, laakiin garabkeennaa laga baxay. Ma fahamta? Saasay dowlad deegaanku Etoobiya ay ku go'day. Maxaa Siyaad Barre waxaa lagu yidhi ilaa iyo xagee qaado, ilaa iyo heer ilaa Dir Dhaba qaada baa lagu yidhi, dagaalkana jooji. Way qoran tahay, waa taariikh qoran. Qaramada Midoobey soo fadhiya waxaa lagu yidhi ilaa iyo Dir Dhaba qaada, dagaalkana jooji. Wuu diiday. Ilaahay ma sulansiin. Wixii dhacay hore ku noqon mayno. Haddii aad u haysato, haddii inaad ku faraxsan tahay joom iyo uum iyo wiil dhaga xidhan iyo gantaalo Hargeysa iyo Berbere isku dabamara, waa kugu hambalyeynayaa, soo dhowow. Ma fahant? Wixii riwaayadana waa riwaayad. Nin weyn oo manjuura baan ahay, layga gadi maayo. Sharciyada wax ka garanaya, ma indheli'i, ma waali, waa miyir qabaa. Layga gadi maayo taleefon afka layska geliyaba aqoonsiya. Haddaad Ibraahiye ku qanacsan tahay oo inaad aad diin ka dhigato ku qanacsan tahay, aday ku dhibaysaa, aniga ima dhibayso. Anigu wixii aad maaragtay kuu soo kordhaya, haddii aad rabto diyaaradaha isdhaafa ee Hargeysa iyo Berbera, inaad waxba hayga siin, waxaad ka hesho waxba hayga siin. Horay u soco, kuma khasbayo, kuma jujuubayo. Dadku waa kala Soomaali weyn, waa kala degan degaan, cid kastaba degaan bay degan tahay. Dhulkeeda iyo deegaankeeda Allah ha u barakeeyo. Haddii madfac kusoo dhacana waa nasiibkeed, haddii uu ku dhici waayana waa nasiibkeed. Horey ha loo socdo. Aragtidaada adaa leh, kuma dhangadaynayo, kumana aflagaadaynayo, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa dalkan Soomaaliya la yidhaahdo in dagaal aysan galabsan loo soo jiiday, in lagu dhex dagaalamayo, In quwado iyo awoodooyin inaga tamar badan ay loolan ku galeen, in madaxdeennii hagratay, in Xasan Sheikh iska oohinaya uu iibsaday saldhigaas oo lacagtiisa qaatay. Waa xaqiiq, waa proof. Madaxweynihii u horreeyey ee la kulmay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waa Xasan Sheekh Maxamuud, 3 bilood ka hor bay ahayd. Wasiirkiisi arrimaha dibadda uu bedelay, wasiirka kale u magacaabo. Qorshe cad oo laisla ogaabay ahayd. Adiguna ma ogid lacagta la kala qaatay oo indhaha oohin lagu soo marsaday. Nashqadaadii baa la fahmay, teleefon baa lagu soo diray, waad ku qanacday. Waxaad ka hesho waxbaa iga sirnaadeen. Horey u soco, waan islaamaya.
Way la dheere, waa dhamaysan malaynaya qodobka.
Cabdul, ku soo noqonaysaa walaal mise waa kaa hormaraa?
Yeela sugdaya inaad isagaa doodaha hadalkayga ka daba qaatay.
Ayaa iska sii wati waayaan, waa idiin soo noqonayaa.
Way yeela sugnaada, intaan baa odhanaya horta inaad qodobka ka dooday ahaa ictiraafka Somaliland anagaa keenayna oo anagaa ka dambeynayna. Dee adigu inaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madhayn, garaadkaaga waa la socday. Qoladan yara Daraawiisha ka sheekaysaan ilaa taariikhda aan kaa saxay, 1904 iyo 1940-kii ayuu dhintay ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, 1940-kii. Inaguna waxaan xornimada Talyaaniga Ingiriiska ka qaadanay 1960-kii baynu ka qaadan. Oo markaynu helnay 26-kii Juun 1960-kii baynu helnay. Marka xornimada aad leedahay keligii baan u dagaalamay, keligii baan wax u sameeyey, halkaa ka keentay waa tee weeyaan. Malaha dee dhalinyaradii kale ee layska hoos dhigayay siyaasadda, waxba aan qodobaysan karayn, waxba dee inaad aan fahansaneen ee la hordhigi karayay, anigu mayi doodan yar ee anaga oo deegaankaas reelaas caanooda baa qarannimada keennay oo ictiraafka Somaliland keennay. Waxaas walaal dood idinka soconaysa maa. Garaadkaaga waa nala socday, ninkii kale Samaro waa nala socdeen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa iyo ururkiis bayna hogaaminayey. Waxaynu tagnay London, saasaynu kusoo saxeexnay qarnimadii Somaliland. Markuu kudhi Soomaaliya iyo Somaliland baan midaynayaana, waa ka diiday. Doodan ah halkaa waan kaaga badannahay iyo waan kaaga masab badannahayna. Soomaali waxaa la yidhahdaa duqsiba idhi waa tegaya, deetana waxa la yidhi ducaa lagugu daraya. Shinni baa tiri waa tegaya iyo waxa waa la baryey. Haddii inaad adigoo Daarooda iyo anigoo Isaaqa, haddaynu Soomaaliya cidi ay sharaf ku joogto, iminka adigoo Daarooda Soomaaliya waa joogtaa. Anu waxaan ka maqanaya 35 sana Soomaaliya ka maqana. Soomaaliyana haybad, karaamo, cisi iyo inay yidhaahdaan Sankuneefle ma ogolin inuu naga sarreyn karo. Waxaa ugu dambeysay berigan la joogay dowladnimo iyo haykal dowladnimoba. Waxaa ugu dambeysay berigan anuu la joogay. Wax laabta la qaraacdo, la kibro, Afrika oo dhan la yaso, la yidhaahdo waxaanu lahay libaaxa Afrika. Marka reesha Isxaaq ay la joogeen Soomaaliya baa ugu dambeysay. Ilaa maanta inaad waad ku jirtaa Soomaaliya, maxaad wax ugu noqon weydo? Maxaad yani dee saameyn iyo magaca Soomaalida ugu keeni weyday? Su-aal labaadoo gaaban baad i weydiiso ahayd 35 sano maxaad qabanaysay? Anuu 35 sano inaad amniga magaaladeeda anigaa sugay oo dowlad kale amnigayga ilaaliso. Madaxweynehayga cod iyo far iyo dimuqraadiyad intaan u dareero 6da aroornimo ayaan madaxweynehayga doorta. Adigu taa ma samaysid. Adigu amni ma lihidoo AMISOM baa ku ilaalisa, laakiinse anigu AMISOM ima ilaalisa ee dadkayga iyo ciidankayga sharafta badan iyo dowladnimadeyda ayaan ku naaloonaya. Amnigayga gacantayda anigaa ku samaysta. Adigana 50 dowladood baa amnigaaga adiga ku ilaalinaya. Qaar dhaqaalo kugu bixinayaan, qaar ku leeyihiin waxaanu idinkaanu idinkala heshiisiinaynaa. Idinkii waa laydinkala maslaxaya. Soomaalina waa sheeganaysaan, dalna waa sheeganaysaan. 35-kaas sanaynu kala maqnayn, anigu waxaas oo waxqabad baan yeesho, amni baan yeesay oo lacag baan samaystay oo doorashooyin baan qabsaday, waxaas oo dhan baan samaystay. Laakiinse adigu maaday lacagtii aan kaaga tegay 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii, 91-kii baad weli isticmaalaysaa. Amnigaagii ma garanaysid oo dama maamushid baa Muqdisho badankooga. Hal wadaad ka soo gashaa madaxtooyada, hal wadana waa ka baxdaa. Meel kale madaxweynahaagu ma mari karo amba lo kuma mari karo. Anigana intuu madaxtooyada ka soo baxo buu afartii habeennimo keligii lugeyn karaa, oon cid saweegi kasta aanay jirin, oon amnigayga sugaynaa. Anigu lina xalana nagu dhex oolino, dee cidna dhex joogta aanay jirin. Doodan yare raqiiska iyo dagaalaa dhacaya iyo dowladnimo iyo waxaasna, warlaandheere, dalkan la yidhahdo Jabuuti, adduunyada dalka ugu waaweyn waa Maraykanka iyo Shiine. Laba saldhig oo sidaa isku soo eegaya oo indhaha indhaha loo saaray bay waxay ku leeyihiin meesha la yidhahdo Jabuuti. Maxay isku leen waayeen oo labadii dowladood adduunka ugu waaweyn? Raashiya kule Jabuuti saldhig, maxay isku leen waayeen? Waxaa ku leh Faransiiska. Ilaa iyo 15 dowladood baa waxay ku leeyihin, ilaa Jabaan baa ku leh. Maxaa weeyahay military base way siiyeen oo lacag fara badan baa kasoo gashee, ictiraafna way heleene, maxaa loogu dagaalami waay? Ila wogtay dagaalka China iyo Maraykan ka dhexeeye.
Inaad markaa siyaasadda ka doodaysaan wax waaqaca ku dooda, wax caqli gelaya wayna ku doodna. Soomaali baa baaba'aysa, ee dhibaata dhacaysa, waxaas inaad dee dood idinka dood idin noqon mayso, waxaad cogsataan noqon mayso. Waa in hadalkaaga haddaad og tahay in mar labaad lagugu soo celinayo, inaad golaha ragga lama keeno. Anuu military base baan Israa'iilna ka kireynaya, Maraykanna ka kireynaya, United Imaaraadka Carabtana ka kireynaya, South Africana waa Kenya. Dowlad
Sideedii reer Sheekh isugu tageen, sideedda reer Sheekh Harti ma lehe kada walaal, waa kaalaan dheereysnayaanu. Daarood baad la siman tahay, anna Harti baan ahayd. Intaan leekayna adiga arkay, annagoo isu laandheerayno, qoryaha isu sidana oo halkaa tibtobta iska maagayna baan laandheeranimo samaynay. Inankii isaaq wuxuu haystaa inanka Dhulbaahantee inuu neceb yahay Puntland. Ma necbiniyaho, ne 27 sano bay ii taagan tahay niyow. Haddaan Puntland jirina maba aan jirin niyow. Taa niyadiina ka saara. Laba nin oo walaalaana ha kala leefleefinina niyow. Annagu meeshan waa meeshayadii oo any time baanu isbedeli karnaa. Dowladdii aanu ilaa iyo intaa lahayna waa iyada. Hadeerka halka fadhiya xasilin wax u qoran tahay, wuxuu haystaa ninka Dhulbahantay inuu Puntland neceb. Cabdixashe xagada aniga igu leefleefi laandheerannimada iyo siyaasadda ba halkaana dhigtay niyow. Ninka Warsangeli ka Majeerteen.
Okay, Usoo noqo Arrinta siyaasadda Somaliland iyo halkay ku dambeynayso.
Waayahay. Waayahay, waa usoo noqonayaa. Waa usoo noqonayaa. Saddex waxyaabood baa hor yaalla. Saddexda waxyaabood hor yaalla waxa weeye in horta Israa'iil ay timaado halkaa daqiiqan, saaxiib igu dar, inay Israa'iil timaado dekada Berbera. Kow, in Falastiin oo dhan inta lasoo raro ay dalka Somaliland yimaadaan. Dalka Falastiin dadka laga soo rarayo dhulkoodii xoog waxaa ku qaadanaya Yuhuud. Nin dhulkiisii la qaatay oo islaama oo Yuhuud qaatay dalkeenna ma keeni karnaa? Oo isku dhaqan ma nihin, dal bay leeyihiin, nin walba ifarmatigiisu ku noolaada. Waayahay, taa markay noqoto dagaalka xagguu soo wareegayaa? Dagaalka wuxuu soo wareegayaa caasimadda dhan ee Somaliland ee hadda sidaa kugu cad. Anu taa kaama yasiyo. Somaliland caasimadeedu waa qurux badantay, wayna fiicantay, amnina waa haystaa. Laakiinse berita ka maalin marka Yuhuudda halkaa soo fadhiisato, shiicadii ma ka badbaadaysaa? Hubiyaasheeda, madfacyadeeda iyo nuclearkeeda ma ka badbaaday? Waa maya. Ma ka badbaadaysaa Maraykan? Waa maya. Ma ka badbaadaysaa Ruushka? Waa maya. Dagaalkii Afrikada lagu jiray ayaa laynoo soo raray. Marka walaalow, Soomaaliyana waxba kulma diidanaa, waana dalkaagii. Sida bahashan xitaa inay xiriirsan tahay waxaad ku garanaysaa xildhibaanadooda Xamar u jooga maanta waa fashilmeen. Qaar bay iscasilay, qaar markii Xasan Sheekh hadlayey waa madoobaadeen, waayo wax way iswada og yihiin. Run baan idiin sheegayaan aadane. Marka aniga nimanka Hawiyeena maanta caasimadda Soomaaliya dadkii joogay Soomaalidu way idin fahmeen. Calanka Somaliland adigoo ah baa lagu dhowri jiray oo aad Muqdisho dhexdiisa ku maraysay, maantana kuma mari kartid. Haddii saa la yidhahdo leeyahay o waa Yuhuudigii, ah waa lagugu dilayaa. Marka inaadan meel walba iska soo xidhe, Ilaahayna Yuhuudna ma raacsiiyo. Waxa la yidhi dhinaca aayadaha kusoo degay aayado, haddana masaajidadiiba calankii saarteen, meel walba waa saarteen, wadaadadii ka hadlay waa la xidhay. Marka niyahow, anigu de waxaan kaga jawaabo ninkan hadda maanta ku faanaya anagoo Falastiin iyo meel walba islaamka o dhan haysana, ninka kule Yuhuud baan raacay oo masaajidadan calanka Yuhuudda saaraya, dee qiyaamii baa soo dhow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay naga saamax.
Aad baa mahadsantahay, Maxamuudow. Sange mayla joogtaa, Sange?
Aad iyo aad inaan igu xig.
Halkaa ka qaado.
Halkaa igaga xidh. War horta aad iyo aad bayan madasha u salaamay Cornel Olol iyo taageerayaashiisa inta qolka daawanaysa iyo intana ina daawanaysaba dhammaan. Horta aad iyo aad baan u salaamay. Oday awowgaya ayaa waxaa laga hayaa cadda kaanu wada loolanaa ee madow ciseyn mayno. Horta ninka hadalka baxay intaasu baan leeyahay, isaga u dhaafi maayo. Ban qiyaamo Ilaahay waa ku baday baan leeyahay. Intaa marka laga yimaado, niyow dee inaan dowladdaas federaalka sheegatay filid state ee Soomaaliya ka talisa Banaadir gobolka la yidhaahdo weliba ku kooban, ayuunbaan anigu dhowr eray odhanayaa. Dhowr erayna waxaan odhanayaa ictiraafka Somaliland. Horta marka koowaad dee cadceed sacab laguma qarin karayo. Ninkii doonaaba dee ma garanaysaa ha hadle, horta cadceed sacab laguma qarin karayo. Maanta ictiraafkii Somaliland isagoo iska soconayuu yimi. In badan ba ayaa lagu maaweelinayey dadka haddii ay ma garanaysaa gobolkaa iyo gobolkaasi ay diidaan, waxba ma garanaysaa uma imanayaan reer Somaliland. Horta beritoole ayuunba ayaa ka hadhay inta Qaramada Midoobay dhowr iyo 30 wadan oo beritoole fadhiisan doona amniga Qaramada Midoobeyna halkaasay kaga dhawaaqi doonaan oo waad arki doontaan. Waxa la yidhaahdo haddaad maqasho Israa'iil, Israa'iil waa gobol Maraykanka ka tirsan, laakiin khariirad ahaan ku taalla Bariga Dhexe. Waxa uu Maraykanku doonayo unbaanay hirgelisaa, wax kale ma hirgeliso. Marka halkaa waxaa idinka cad dee baarqabkii adduunku inuu ma garanaysaa arrintaas uu isagu ma garanaysaa uu beritoole qalinka ku duugi doono oo saxiixi doono. Cidina isugu iman mayso, cidina ku wada hadli mayso. Marka waxaan leeyahay dowladda fashilka ee Soomaaliya ee meel isla soo taagtay iyadoo dowlad xora sheeganaysaa, ee ha noo hadlaan Qaramada Midoobey, ha nooga hadlaan Masar iyo Turki, ha nooga hadlaan iyadoo iyadu dowlad sheeganaysa tale dowlad kale ha ii hadasho. Horta intaas ayaa fashil ugu filanba. Imanka dhowr bilood ka hor waxaynu maqlaynay Masar oo tiri Soomaaliya ee iyadaana daba ordaysa mise iyadaa ina doonaysa, wax noocaasa. Anagu maba naqaanaba. Masar oo tiri baynu maalin dhowta arkaynay inay maanta tii wakiilato iyada oo masaaro safaaradda ma garanaysaa Israa'iil ay Ankara iyo Qatarba ay ka furan tahay ilaa 1994-kii iyo 77-kii ay ka kala fureen, ilaa xataa alaana maanta ay ka furan tahay oo ganacsi dhex maro ay la wada xidhiidhaan, haddana inay ma garanaysaa iyagii wakiilato. Horta intaas ayaa ceeb u ah. Geeska Afrika aynu soo noqonno. Etoobiya ilaa imika telefoonkii way ka qaban weydey. Xasan baahana anigu odhan maaye, Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya way ka aamustay. China oo ay lahaayeen ma garanaysaa waxaanu wada samaysanay, waayo sababtoo dadku dee dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Dadkii waxay arkeen, caalamkii wuxuu arkay, indhuhu kala qaaday, wuu baraarugay. Caalamka ma been baa loo sheegi karayaa? Ilaa intaba caalamka been loo sheegi karayaa? Dhaqaalihii yaraa la siin jiray baa laga goostay. Nin uu markuu erebeedkiisa ka soo dego ee uu baarayo oo calaamad Kristan halkaa ku xidhan uu baarayo, horta bataatan baynu aniga diin iyo xorriyad iyo gaal iyo islaamnimo inuu ka hadlo. Waxaa la yidhi albaab haddii aad furto waxa kaaga soo bixi doona. Malaa reer Xamarku aad uma yaqaanaan baan u malaynaya Hawiyuhu mahmaha Soomaalidee. Haddaadan albaabka aadan ogeyn markaad furto waxa ka soo baxaya layskuma furo baa la yidhi. Hase kaa xidhnaado dudurojin baa kaaga soo boodi karaa. Horta albaab layskuma furo aadan ogeyn wax kaaga soo baxaya. Diinna maanta dee dadka joogaba garanaysaa Banaadir iyo agagaarkeeda dee diin muslimadooda shaki baaba ku jira, waayo waa 2025-ka qof nool dadka intay soo qabteen oo walaalkooda gaas iyo baatrool intay ku shubeen isagoo saa u dhex nuxnuxsanaya kabriid ku shiday, sideeba muslimiin u sheegan karayaa? Hindida kuwa la yidhaahdo Hinduuga ayaa meydka guba oo caalamka o dhan la yaabana. Bal qof nool qof dab gaas iyo kabriid qabadsiiyo kule waa walaalkay oo diin buu ila sheegtaa, sidee buu aniga maanta diin ugu sheegan karayaa? Wa subxaanaka ya cadiim. Xasan Sheekh Maxamuud wayna ogeen heshiiskii MOU-da wixii ka dhacayay inuu masaajidada khudbadihii wadaadadii ka akhriyi kari waayeen oo isagu ka khudbadayn jiray. In yar kabacdi markii uu garanaysaa Turki laysugu keenay isaga iyo aabintu aabi soo kaxaystay buu yidhi igaar weeye Abgaal, waa kii uu kusoo dhaweeyey aynu ogeen Muqdisho. Marka waxa weeye hadda Israa'iil hadday tidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow heshiiskaan ka noqday makuu yimaadaa? Wallaahi oo bilaadula wuxuu odhanayaa ma Muqdishaan ku siiyaa, gobol dhan baad u qalantaabay, gobolkee baan ku siiyaa, meel calaamadso adigu meel fadhiisa buu odhanayaa. Waa siyaasadda noocaasa, caalamkuna wuu og yahay. Marka waxaan leeyahay war tani dhaqaaqdaye yaanu hadalkaa tegin, dadkaana inaynu u jawaabno maaha. Soomaalida kale ee ma garanaysaa ku farxdayna sida Puntland oo kalena, war wixii doona hanaga dhexeeyaan, wixiina doona ilaa monadan stillo. Dee ninkii waxayga ku farxay waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, kii ka naxayna wuxuu iga qaadi karayaa ma jirto. Banqiyaamana qof reer Somaliland oo maanta la murmi karaa ama u jawaabi karaa dee waad ku
Puntland aad ka hadlaysana annagaa le Puntland aad ka hadlaysana.
Muud ka gal Maxamuud, muud ka gal, ninkaas isagaa leh hadalkiisa, ku soco.
Waan hadalka waan soo koobayaa. Dhammaan dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa dabaaldegyadiina iyo howlaheenna inoo wada. Haddaad aragtaan dadka banqiyaamo joogana, dee waxa weeye ma garanaysaa muwaadiniin reer Somaliland oo kolley maalin dhow way iska soo doonanayaan mushaharkooda. Dee sinjiyada kamay bixin.
Marka waxaan leeyahay waxba ha ku xigmad guurina, waxba ha la murmina. Aad bar idiin salaamaya.
Idhig, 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 idhig. Adkaatay, adkaatay, fogaatay, adkaatay, fogaatay. Muudka ii gala da, muudka noo gala. Kabtan Joker saaxib, muudka ii gala. Ibrahim saaxib, muudka ii gala.
Hal mar halkaa iga dhig.
Maya, Kabtan Joker waa kusoo marinaya. Ibrahim baan siinaya, nala jooga mise ii daa.
Marka ma siinaysaa wasiga?
Bas Kabtan Joker udaa, Kabtan Joker udaa. Ibrahim waa kuu soo celinaya wow.
Ha, laba laba kalmaysi xoogaa waa kululeynaya.
Hal xadiisoo maxaa jira?
Dee laba jeer baad qaadatay anigoon mar qura hadal.
Dani Ibrahim baa siiyey inaad ergacali adiga macid baa kuu daysatay.
Markaa ma ku wadaa markaa?
Waa la qaadanaya.
Soo qaba markaa reer Somaliland way daysanayaan, daaqadaad ka soo wada buuxisay lahay.
Maya.
Bas, okay, waa yahay.
Raggu hadalkaa la wadaaga, caana lama wadaaga inaad soo gaaraya dulqaadkeeda lahow inaad.
Markaa igu qaaday dee daqiiqadiiba waa iga cunteen, daqiiqadiiba waa May, horta waan islaamayaa mar kale.
Waa kuu bilaabaya, ku soco.
Annagu waxaan rabnaa si macquula akademiya inaan u wada doodno siday wax u dhici karaanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqdaa waa su'aal ma doonto. Annagu inaanu ka dhigno bahasha wax noo muuqda aanu aragno, inaanu meel kale ka raadino ma rabno. Somaliland meeshaan danaheeday u gashay inay Israa'iil aqoonsi ka raadiso, ma garanaysa, howlaheeda aqoonsigeeda ay sii wadato. Intaaba way wadatay 35-ta sano ay jidhay Somaliland, way wadatay barnaamijka. Maanta dowladaha caalamka dowlad ka mid ah oo weliba lagu tiriyo dowladaha maskaxda adduunka ayaa siisay aqoonsi. Sadar muuqdaa marka waa su'aal madoonta. Maraykanka naftigiisu gaba gaba buu ku jiraa, waana ogsoonnahay oo isaga naftigiisu oo dee nin waalana waa haystaa inuu yidhaahdo waana dowladda adduunka ugu awooda badan, inuu yidhaahdo kufeem sana waa laga yaabaa. Laakiin Xasan iyo dowladda Soomaaliya xaggee fadhiyaan wey? Waanaanu sidaa wax u qiimeyn karno. Xasan iyo dowladda Soomaaliya waxay fadhiyaan kursigii Soomaaliya ugu sarreeyay bay fadhiyaan, hawadii Soomaaliyay maamulaan, baasaboorka Soomaaliyay maamulaan, kursigii ugu sarreeyay Soomaaliya iyagaa ku fadhiya. Wax iyagu u soo jaangooyaan ayay Soomaaliyada kaleeto ku socon kadhaa, waayo beesha caalamka dee macnihii Puntland iyo Somaliland iyo hadda weliba Somaliland xoogaa ay roon tahayo Israa'iil aqoonsato maahe, maamulka kale waxaa la aqoonsanya maaha. Marka anagu reer Somaliland waxaanu leenahay haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed marka hore, marka labaad haddaanu nahay dadka reer Puntland, war Xasan kursiga Soomaaliyuu fadhiyaa. Horta haddii uu siyaasad ahaan uu idiin fuulo waa niga adkaan karaa. Waxaanan ku qiimeynaynaa Muuse Biixi Cabdi Itoobiya uu tegey, agreementii buu la galay, waa la saxiixday. Kadib markii warkii soo baxay, dowladda Soomaaliya si toos ah ayay Itoobiya af ahaan ugu weerartay. Markay u isla aado beesha caalamka ah waa looga reeyay Etoobiya. Muusena marka xukunka ka degay, hadda YouTube-kay ku jirtaa, siyaasad ahaan baa noogala reeyey. Waana waxa weeyaan la aqo macnihi Somaliland war Soomaaliya warkeedii baa suuro kala duwan tii oo kale oo nagu soo socotaa mawjadaas oo kale. Laakiin annagu haddaan reer Puntland nahay, runtaan idiin sheegaynaa, waa iska caadifadaysannahay Soomaaliya, waana ku kacsannahay. Odayga kan Muqdisho 30-ka kilomitir isku soo ooday. Hadda saaxiibayaalow, si siyaasadina waa naga dhexaysaa, badna waa naga dhexaysaa, saaxiibtinimona waa naga dhexaysaa. War waanu taageersannaha anagu haddaad aqoonsiga dameer dabadii ninkii ka degay dambuu moodo baa la yidhi. Haddaad idinku aqoonsi ama Israa'iil ka hela ama Maraykan ka hela, haddaad aqoonsi helaysaan, dee waddada annagoo waddada waa soo haynaa, haa, waa sida caadiga ah. Laakiin haddii la yidhaahdo awood dayaa leh yaa dalka Soomaaliya wax laga weydiinaya, war dalka Soomaaliya Xasan baa wax laga weydiinaya, ama nin waalan ha ahaado ama ninka is sheegayo dhahaya anigu waa isbedbedelaa, saacad waa isqaawiyaa, saacad waa wareeraa, saacad nooc kalaa noqdaa, wixiise ha yidhaahdo, ma fahan. Isagaa kursigu ugu sarreeyey Soomaaliya beesha caalamku ay u taqaano waa isaga. Waxaana marka la rabaa dadku inay wax qiimeyn karaanin. Haddii marka dowladda Soomaaliya awal way hurdoosneeda, hadday si fiican ay u shaqayso, ay runtii waxa weeyaan Arrimaheeda dibadda iyo nidaamkeeda iyo diblomaasiyadeedu ay shaqayso. Somalilanay mawjad xoog badan baa soo socota, waana nagala guuleysanaya. Sidii Muuse looga guuleystay, Erana waa looga guuleysanaya. Taa horta ku biya cabba idinku mar walba guusha hay soo dhinac dhignina dadka. Marka waxaan rabnaa reer Somaliland, baasha cagta u dhiga, hawlihiina wata, si tartiiba u wata. Waxa weeyaan halkaas qaawan, waxa weeyaan waana la aqoonsaday. War waa hal dal waxaana aqoonsaday. Mideeda kale, ninkan hadda waa nin maadhanaba de Falastiin iyo dad buu rabaa inuu soo raro. Inaa waxaasi la warwareegtaan looma baahna. Wixiina hoos ka wataa, dalal badan hana aqoonsadeen, Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa hala geeyay. Barnaamijku sidaasuu u socon karaa. Laakiin Xasan hadda quusuu ku maqan yahay. Quusada ninkii garanaya baa garanaya ee dowladii caalamkana in badan waa soo kiciyey. Marka haddii Xasan sidaa diblomaasiyadiisu u wado, si toos ah inuu niiga guuleysto waa arrin cad wey. Sadar muuqda waa su-aal madoonta. Anigu marka intaasaan dhihi lahaa. Aad baan idin salaamaya dadka kale.
Hal xadiis oo mayla joogtaa?
Moodka, moodka. Waayo aniga.
Ibraahim, hal xadiis baa ku xigaysaa. Booskii waxaa gelaysaa ninka la Joker.
Jokerka ma
Galmuudka, galmuudka, galmuudka galna arrin badan baa saarnaa. Muudka galmuudkiis adoo mahadsan. Horta mid baan idiin sheegayaa. Somaliland, adeerow, rag iyo rabbi bay leedahay, rag iyo rabbi bay leedahay. Somaliland dadka Soomaali ugu aqoonta badan baale. Somaliland dadka Soomaali ugu taajirsan baale. Somaliland dadka ugu ficilka badan leh Soomaali ee ugu dhiigga badan leba iskale. You have to know it. Somaliland waxa ay ku taagantay waa xiniyo rag. Israa'iil baad ka hadlaysaane, haddii uu cifriid waddan leeya noo sheega, annagaa qabanayna, badduu ku noolyahay baa laydhahaa. Ama Ibliis hadduu dal ay shadaadiintu leeyihiin oo Qaramada Midoobey laga aqoonsay inaad aad garanaysaan, noo sheega, annagaa waddanka shadaadiinta qabanayna oo ictiraaf ka raadsanayna. Annagu waxaanu taagannaha ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya la idhaaho, wax kastoo dunida ku nool baa noo dhaama. Ama Yuhuud ha noqdo, ama Nasaare ha noqdo, ama shadaadiin ha noqdo, ama futo aabihii ha noqdo, way noo dhaamaan. Soomaali 60kii anoo xorriyadda qaatay baanu imi, anoo Soomaalinimo raadinayaanu imi, anoo walaalnimo raadinayaanu imi, anoo shan Soomaaliyeed doonayaanu imi. Shuruud kuma xidhin, waxba kuma xidhin, midh kuma xidhin. Walaalnimo iga daacaday ahayd oo iga dhaba oo saddexdii kalena leeyahay la raadiyo. Markaan waxaan sitayba Muqdisho keenay, inta halkaa loo baxay baa madaxweynihiina Daarood laga dhigay, madaxweynihiina Hawiye laga dhigay, madaxweyne ku-xigeenkiina Daarood laga dhigay, caasimadiina Hawiye qaatay. Aanu aamusay, waxba isbedelin baa idhe. Haddana waxaa mar labaad la doortay nin Daarooda, madaxweyne ku-xigeenkiina waxaa laga dhigay haddana haddii ay beydmeye nin Hawiya. Soomaali anigu hadday wanaag tahay iyo hadday wacan tahay iyo hadday qurux badan tahay iyo hadday sharaf leedahay iyo ama leeday Soomaaliba, inaadeer 60 sanaan la midoobay, 60kii sanaan la midoobayna khasaare waxaan ahayn kama faa'idin Soomaalida. Waxaan khasaare ahayn kama faa'idin Soomaalida. Haddaa fahantay, khasaarun baan ka faa'iiday inaadeer. Waa horumar la'aan, waa dib la'aan, waa dad qabyaaladaysan, waa dad naxliya, waa dad caabuqa, waa dad buka, waa dad fayrisa, waa dad aan wanaagga jeclayn, waa dad qofba qofka kale horumarkiisa ka xun yahay, waa dad qabyaaladaystayaala, waa dad maalin walba reer doonaya inuu reeraha kala xukumo. Waxaa ka sara Soomaalinimada aniga maanta laygu yeedhayo, ta la leeyahay wiilkii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay ee weliba xildhibaanka ahaa la leeyahay kama haldi kartid goofaf Abgaal waay. Mahani maha Abgaal waay, goofaf Abgaal waay, Muqdisho mahayagii waay, magaaladayadii waay. Soomaalinimadaad aniga ila doonaysa Daarood ma haystaa? Ninka Puntland ka yimi ee Daarood ma haystaa? Ma ku dhex haystaa Muqdisho? Soomaalinimada wuu ku jira. Soomaalinimada aniga ila doonayso ee aad ila raadinayso, ma ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee adiga maanta kula midowga ee Soomaalinimada kulahay? Waad gubaysaa intaad batrool aad ku shubtay baad gubaysaa. Kii qofka nool gubay waarankii loo soo jaray weli reerkiisaa difaacaya. Waa shiiqaal wadinkii miidiyaha iyo TikTok oo dhan wareejinayay. Saasuu u fadhiyaa, wuxuu soo saaranayaa hees laandheera, qabiilkayga qabiilada u weyn. Qof dhanoo noolla waa gubay. Xasan Shiikh afarta baynu jahe reerkiisii buu geeyey.
Adeeg reerkiisii oo weliba Hawiye intaad sii dhaaftay Abgaala waa Abgaal unukaale mahan maha Abgaal waay, madaxtooyadayadii waay, Villa Soomaaliya waay, Muqdisho waay, cambuula ninaan cunayn mahan ma soo fadhiiso hooy Abgaal. Haye, dowladdaad aniga igu yeedhaysaa waa tii, adigu ma haysataa? Ma haysataa dowladda Soomaaliyeed aniga igu yeedhayso? Adigu ma haysataa? Ma ku dhex haysataa Soomaaliya? Qabiil baa kuu tahay, annaba qabiil baad iigu yeedhaysaa. Aniguna ma addoon Abgaal baan noqdaa marka, mise addoon Hawiye? Ma Hawiyaan wada shaqaynaa, ma Muqdishoaynu wada shaqaynaa, ma Abgaal baynu wada shaqaynaa? Yaynu gawaad u noqonnaa? Ma reer Soomaalinimadaad aniga doonayso cadcad baan Muqdisho ku haysan. Dagaalkii 94-kii markuu magaalada Muqdisho ka bilowmay, wariya are maxaa loo yidhi Kareena Kapoor Mumbayay joogtaa, Muqdishoay maraysaaye mahanaabay taagan tahay. Haye, cadcadkii iyo baraadirgiiba dhog state loo forariyey. Miyaanay Soomaali ahayn? Miyaanu Soomaali ahayn? Odayga jareerka qof iyo doorashaanu qabsanaynaa baa layidhi, qof iyo cod. Oday jareer oo kallaha iyo carruur toddoba carruura u soo kallahay oo in ciyaalku caanahoodunba yaqaanaano, Ilaahayna ma yaqaan ilmuhu markuu sanad jiro, Ilaahay abuurta xitaa garamaya caanaha cabuu garan. Oday kuuliyo u soo kallahay bay dhahan mahan Xasan dal xoreeyaa loogu coday haya kaale, qof iyo qori weeye 8 saacadood.
Kadhig, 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 xalxalisow. Ninka halkaas waa Ibrahim, ma joogtaa? Haa, qaado.
Aniga wey, ha, aniga wey, malee maqlaya?
Qaado, halkaa ka qaado aragtidaada.
Malee maqlaya?
Kamida qaado. Si fiican, Si fiican waa lagu maqlaa, haa, ku soco.
Malee maqlaya? Horta ninka la yidhi nin baa hadda wuxuu lahaa dowladda adduunka ugu xoog weyn baa aqoonsatay, dowladda xooga weyn baa aqoonsatay wareedha Israa'iil. Horta haddaad maqashaan jaariyad, haddaad maqashaan jaariyadda dibadda joogta ee Soomaaliyeed, haddaad maqashaan magaca jaariyad, waxaa keentay Yuhuud baa keentay. Haddaad maqashaan xawlaadna, horta Yuhuud baa keentay. Yuhuudda dhul ma leh. Yuhuuddu dad waa hayaan, laakiin dhul ma hayaan. Adduunka meel kasta kala joogaan, waa ficlad dad kala carray dhunta way isqariya waaye, halkaasay joogaan. Waa kow. Garanaysaa waddanka adduunka ugu awooda badan soo Maraykan ma ah? Veto buu duldhigay, garanaysaa, in lagu aqoonsado Taiwan. Ilaa hadda geedka ma gaarin. Garanaysaa, 139 dal baa Falastiin aqoonsaday, geedkaa maysa gaarinay. Maxaan isugu sheeganaa been? Israa'iil maxay aqoonsan kartaa iyadaa dhul lahaynba? Israa'iil maxay aqoonsan kartaa? Aqoonsiga Somaliland si maxay tahay? Israa'iil miyaad garanaysaa? Baa Xasan Axmed wuxuu ku dhahayaa hadduu la hadlo dhahaya, magaranaysaa, madaxweyne dhul baan waxaas waa sheekada marqaanka. Adduunka sida bannaan baa dastuurka United Nationka waxaa ku qoran in dal aan la soo faragelin karin bilaa sabab, bilaa sabab aan la soo dhexgelin karin, aan la faragelin karin xuduudaheeda, dulkeeda iyada ka mas-uula. Dadku siyaasadda wax ku kala dunaan karaan, laakiinse dadkii albaabada ictiraafka garaacay waa laga furi lahaa ilaa hadeer. War Yuhuuddu maxay aqoonsan kardhaa adduunka? Xaggee safarada Yuhuuddu kaga leedahay horta? Yuhuuddu horta ayaa soo baadhaa horta fiican. Yuhuuddu waxa waay, war Yuhuudda Maraykan baa dhulka Qasa ku ilaaliya. Wuxuu ku ilaaliyaa dhulkaas Ingiriiska iyo magaranaysa iyo Maraykan baa ku ilaaliya. Waxay aaminsan yihiin dhulkaas inuu yahay dhul barakaysan, hadduu baaba'ana adduunku dhul oo burburayo. Intaa kaliya ku waardeeyaan meesha. Africa oo iska dhan hal safaarad kuma leh. Latin America Maraykan bay ku leeyihiin keliya. Netanyahu baa shalay wiilkii Mamdani ee New York haystay baa wuxuu lahaa hadduu Mamdani soo, hadduu Netanyahu soo cagdhigto magaalada New York soo cagdhigto, waa jeebanaya, xiraya buu lahaa, oo Yuhuudda ugu badan ay joogto, dhaqaalaheeda yaal, garanaysaa. Wuxuu ku olinaya hadduu Netanyahu soo galo waddanka waa xiraya, kursigu ku fuulay. Haye, Maraykanka waa blue state iyo red state, gobol oo state kale baa jira. Haye, maxaan iskugu sheeganaa been? Khaliija Carab oo dhan haddaa aragtaan, Imaaraadka Carabta baa kula leh, baa safaarad kuma leh. Barnaamijka Abraham kahor haddaa maqashaana waxa waaye in dhaqaalaha la kala wareegsado, in Israa'iil lagula macaamilo, aqoonsi dadban lagula macaamilo, oo wax walba la garan karo, aqoonsi lala samaysan karo waaye. Hadhowna Ibrahim kahor wuxuu kasii turjumayaa misana, garanaysa, waa diin la'aan in dadku, magaranaysa, ay aan diinta dadku caadi u noolaadaan, aan diin iyo waxa aan isku qorshay, dadka ikhtiyaarkooda qofka laga socdo, magaranaysa. Horta waa intaa. Horta inaa fahantaan, horta dowladihii caalam hore oo dhan baa soo qeyliyey, wadanadii fitro baa soo qeyliyey, Jeenaha soo qeylinayay, Turkiga qeylinayay, wadanadaasi qeylinayay, Khaliij Carab baa soo qeyliyey, IGAD baa soo qeylisay. Marka aqoonsiga walaa Yuhuud xagee gaari karaa? War dadkaaga masaakiintaayow, dadkaaga masaakiinta horta ha dulmin. Aqoonsiga Yuhuud, wallaahi bilaahi talaahi, hadii baa maray. Anugu kalsoonidaasaan qabaa, oo reer Puntland baan ahay, inaanu geedkaa gaari karin waana ku sababeynaya. Nimankan wuxuu rabaa mabda inuu qabsado rabaa, wuxuu rabaa ummadda inuu qabsado Wuxuu rabaa badda cas inuu la wareego, Xuutiinta barta uu ka wareego, Xuutiinta barta uu ka weeraro, Iiraan barta uu ka weeraro. Falastiin wadan carbeed, wadankii ugu dhaqaalo geliyay, garanaysaa, ugu horeeyay oo la saaxiiba oo xiriir la samaysta Maraykanka aan Itaali wuxuu ahaa wadanka Lubnaan buu ahaa, Lubnaan buu ahaa. Falastiin waxay dhoofisaa guryaha waxa la mariyaa, maxaa la yihahdaa, ranjiga guryaha la mariyo bay horta dhoofis aad horta aad u samaysaa biniska. Lubnaan bay waxay gelisay 155 tan bay gelisay oo waxay gelisay ranjigaasi gelisay. Markay dadka guriga dhisteen oo ranjiga marsadeen bay sumameen, xanuun baa ka bixi waayey, ma garanaysaa? Yuhuuddu wax isxaana ma leh. Waagi dambe Turkiga ogaaday in waxaa ka dadku ay dhimanayaan xanuunkan waxaan sun tahay, ma garanaysaa? Markaas misana lagu kacay misanaa dadka soo dhaweystaan waa cadaabtaa. Isxaanna ma leh, wejina ma leh. Yurub oo sidan u jirto, Yurub oo dhan hal safaarad bay kuleeyihiin. Xataa Maraykan, xataa Ingiriiska waardiya xitaa kuma laha. Finland bay kuleeyihiin. Ardayda soo baara. Marka walaal gacalay, yaan is wareerin dadka taariikh baan dadka ha u sheeginina. Niyow anigu waa niyow ninkii istaaq la doodo wallahi waa waalanaya, wallahi niyow ka baxay anigu sax ma qolka ma saaraan karo saaxiibada. Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaan.
Anaa ku xigay baa malinaya belda shiidhib.
Madooda adaa haa.
Inaan waxaan rabaa inaan laba arrimood aan bayaamiyo. Meeshaan dood cajiiba waxaa ka socota wax lagu kala dhaxli karo. Hadallada Daayit Maxamuud inkasta uu tegay dee iga raacay ama nimanka ilma adeerta anayo Dhulbahante oo raba Puntlandtan iyadu la wada leeyahayo, la wada dhistay inay mar walba ku xoqxoqdaan. Hal arrin baan rabaa inaan ka dhaho oo ay leeyihiin reer Somaliland xuduudoodu waa xaggee, xuduudoodu waa xaggee. Mid baan ka oranayaa tan reer Somalilandna dee iyagaaba ka hadlay. Anigu waa hambalyaynayaa un. Waxaan leeyahay Soomaaliya haddii ay maxaan ku iraa saddex aragtiyood dhinac joogeen oo ahayd aragti ee central government ah iyo aragti gooni goosad ah iyo aragti federalism ah, anagoo reer Puntland aawadnay iyo tan gooni goosadka aawadeen iyo tan centralismka aawadeen, maadaama 27 sano ay shaqayn weyday tii federalismku oo dadkiiba ay noqotay tii central governmentigu, tan Israa'iil kama dhigna arrintii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi last year January ay wada galeen oo intuu baarlamaanka ka istaagay madaxweynuhu yidhi taaka dhulka yaga ka mida lama qaadan karo. After 2 month later, 2 bilood ka bacdina aynu aragnay madaxweynihii leh Abiy waa igaar Abgaal, soo dhawow Xamar ku soo dhawow. Da'miinis kuma duwana arrintan reer Somaliland iska curfigii shaloo kale waa reer Somalilandow iida Isaaqa baasa ori ah. Puntland 1993 baa la aasaasay, 1991 baa la aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. 1991 bay Burco isugu yimaadeen, heshiis baa la gashay. Actually dhidibada waxaa loo aasay 1995, 1994, 1993. Puntland 1998 baa la aas-aasay. Xuduudda tan aad ku qaylinayso aad leedahay Isaaqabay dhul ma jeerteen ugu imanayaan, 2014 adigaa keenay. Marka 1996 laga jaro 2014, farqi waqtiga u dhexeeya waa garan kartaa. Laascaanay joogtay Puntland, subax bay Laascaana ka soo dareereen reer Puntland, adigoo wiil Dhulbahante abaana ka soo dareeriyey. Marka dadku haddaysan runta isu sheegin oo hadalka si bilaa turxaana oo bilaa caadifada aan loo wada hadlin oo waaqici loo wada hadlo, Soomaalidu way ku dhibtootaa. Aniga markaan wiil reer Puntland ahay, actually waxaan aaminsanahay dhul taaka ka mid ah oo Buntish Puntland la yidhaahdo Isaaq baan qaadan karin, Hawiyaan qaadan karin. Soomaali 1993 bay gacan isula tagtay, 1995 baan Gaalkacyo isku baranay, waa la kala adkaaday, waa la kala sad qaaday. Problemka adiga hadda ku hayo aad la waalanayso, aad u leedahay dhulka yoocaday imanayaan, problemku jiraa wuxuu yahay maadaama Israa'iil aqoonsatay Falastiintii caadiga ahayd baa hadda noqonaysaa. Kullu shayin yarjicu ilaa asli. Xaqadan kuu sheegaya, waxaan u jeclay hadalka isagoo bilaa turxaana, bilaa kafta in la shaqaysto. Problemka hadda ku hayaa wuxuu yahay laba option baa kuu bannaan: timahaagu meel ha u xiirmaan, ama wiil Somalilander a noqo ama wiil Puntlander a noqo. Laakiin dowlad dhiska saddexaadoo Soomaaliya waa lagu daalay. Nimankaasi go'aan bay qaateen. Haddaan reer Puntland nahayna kaarantali waa ku soo daba jirnaa go'aankay qaateen. Hadalka haddaan xaqada laga hadlin, waxa lagu sheegaa waa been.
Problemka adiga ku hayaa wuxuu yahay, marka waxaa rabtaa inaad tiraa mar annaga hartiyaana la yidhaahdaa, marna aad tirahda Xasan Sheikh anytime buu isbedbedelaa, macnaha master anytime ow. War dowladnimadii Xamartaaley way soo urtay. Exampleka aan ku siinaya wuxuu yahay, maanta xildhibaan Mursal oo raba inuu ka hadlo yaa mikrofoonka gabdhi ku qabsanayeen 3 days ago, 3 beri ka hor. Saddex laba xildhibaan baan isu comparison baan kuu samaynayaa. Haddaad waxgara tahay, xildhibaan baa hadlay, Jacfar la yidhaahdo, waa senator, senatarada ka mid ah, waa reer koonfureed, waa wiil Mursada ah. Wuxuu ka hadlay dhulboobka Xamar ka socda. Xaadoolo Abgaala mikrafoon ka daba qaatay. Muxuu yidhi? Mahaan lama wada leh, mahaan anigoo Abgaala iskale yuu faanaya. Waa wiil Mursada ah. Xagee baa anoo Majeerteena joogaa marka? Xagee baa kan Isaaqa joogaa marka? Xagee baa kan Ugaadeen joogaa marka? Xagee baa kan kaloo Soomaalida jooga? Waa laba ninoo Haawiye isku ah oo laba xildhibaan ah, waa Jacfar iyo Xaadoole. Wax duuban, recording. Waxaan samaynaya maaha. Wuxuu leeyahay dhulka cagahaan dhigo goofkan Abgaal baa iskale. Walaala, dowladnimada Xamar taala taasay noqotay, qolo walba gurigeeda ha u tashato. Aniga marka dhulkayga iyo taaka aniga aan leeyahay Buntish Puntland ah ay la saaran hadday wiilasha Isaaq ka doodi karaan. Haddaadan gacanta Dhulbahanta soo qaban.
Waa ka dhamaatay warka noo qayb.
Uu soo kufinayso Axmed soo.
Aan soo kufiyo ka difaaco. Walaal, maalin ma soo aadi karaan. 2 minute haddaan gacanta soo qaban ma soo aadi karaan. Waana ku example 1978 baan waxaan noqonay SSDF, waxaanu kala noqonay laba jabhadood. Iskuma habsaami karno, isma dowladayn karno. Marka adigoo dhexda ku jiraahay meel raac, ama waxa noqotaa Somalilander noqo, either Puntlandis noqo. Waana soo dhigo, maasan tahay.
Okay, calolkuusa meela joogtaa?
Iyo ninka warkiisa waxay raacay caloolkuus ma iga hormarisay.
Male maqlaa.
Intiisa badan anuu ii quseeya adoo maasan. Yarka qolkiis kale boqorka ku salaamay.
Aniga soo gaaraysaa.
Inaad anugu khuseeya ma aha Meeshaan dood baad socota, sidii loo kala horreeyay baan u bixinayaa. Calolkuusoo halkaa ka qaada, saaxib. Waa kuu soo Hal mar waa kuu soconay, haa, ku soco.
Mali maqlaa? Mali maqlaa? Warni aad u mahadsan tahay. Niyow ninkan hadda macnaha hadlaayay, horta aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo warkan xasaasiga ah ee Somaliland iyo aqoonsi iyo waxyaabahaasi. Kulley waa la arkay hadda markii qof markii wadan sanka ah oo qof Somaliland oo kale ah markii meel ay tiraa aniga waa gooni goosad baan ahay, wadanka kale uu aqoonsanayo, waxaa loo baahan yahay inuu awood dheeraad ugu haystaa. Israa'iil hadda dhaqaalo fara badan hadda ayadaaba la dhaqaalo lagu taageerayaa, qaab military lagu taageerayaa, inta barsabooda la siiyaa Maraykanka iyo wadamo kala siiyo. Waa aragteen wadan noocaasa waa hadal ka soo yeeray. Midaasna Israa'iilna waxa waaye damac ay leedahay mooye dadkan iskama aqoonsanin. Damaceedu waa dadkan Falastiina inay meesha ka soo rarto, wadamadan meeshan waqooyi ay keento, ay meeshaas dhulkaasna saas ula wareegto. Meeshaas ay ka duulaysaa mooye. Israa'iil hadda wax hadda ay Somaliland axsaan ay u falaysa ma jirto, laakiin dana gaar ay wadataa. Taas horta waa lasku raacay. Midda kale waxay tahay dad fara badanaa waxay dhaheen wadanka Soomaaliya ayagaba Israa'iil aqoonsaday, waxyaabahaas aan arkay. Laakiin factaska waxay tahay markii Soomaaliya la aqoonsanayay 1960 waxaa jireen wadamo fara badan oo isku raacay. Keliya ma ahan Israa'iil, Masraa ku jirto, wadamo badanaa ku jiro oo macnaha Soomaaliya aqoonsigeeda saxiixay. Laakiin hadda right now currently markaan ka hadlayn oo kale, Israa'iil kadib maxaa xigay? Jaamacadda Carabta hadashay, Qaramada Midoobaa hadashay, wadamada Afrika ee Afrikaanka kan. Aniga Somaliland maba aqaana xitaa meel ay ku taalo, sideen u aqoonsadaa? Waa hadal xaqiiqa oo asaga afkiiskiina. Marka wax waa af hadal. Marka Israa'iil hadalkeeda iyo aqoonsigeeda wuxuu noqonayaa wax iska jilcan oo meel aysan gaarin haddaysan support aysan wadamo taageersan aysan haysanin. Aniga intaasun baan ku leeyahay, intaasun baan leeyahay. Mid kale waxay tahay walaalaheena Puntland, shalay markii Laasacaanood iyo Qaatumo aayaheeda ay ka fikirayeen, ay dhahayeen aniga gooni goosad baan ahay, maamul goboleed baan rabaa inaan noqdo. Waa ayaga dadka soo istaagay oo diiday inay goosato. Halkaana lasoo fariisanaa, waxaa lagaa dhaadhicinaa Somaliland ha goosato. Waa adiga shalay diidanaa in Qaatumo ilaa hadda waxaa Aaminsan tahay inay Qaatumo aysan go'in ee Puntland ay ka tirsanaato. Maantana waxaa leedahay Somaliland ha go'do. Fiiri, aqliga aniga naga dhaadhicinaysa waxay tahay, adiga hadda waa diidan tahay reerkan oo diriska kula ah oo maamul goboleedka noqday inay hore u socdaan, waa diidan tahay oo waxaa rabtaa inay adiga kugu hoos noolaadaan ee Puntland ka tirsanaadaan. Waxaana leedahay Somaliland ha go'do. Marka waxaasi wax meel la soo fadhiista maahan. Kulley waan ogsoonnahay waxyaabahaas waxay hoostigeysa waxay tahay nin dhan hadda oo maamul goboleed madaxweyne u ah oo Soomaaliya aanan ilaa hadda aanan ka hadlin wadanka in la kala jaro. Muwaadina halkan soo istaagaa wuxuu leeyahay aniga wadanka in la kala jaro waa ogolahay, waa ku raacsanahay. Ninkaas oo kale in la dhegeysto xitaa maaha walaahi. Qolalka uu saaran yahay oo dood uu ka doodayo xitaa in la dhegeysto oo attention la siiyo maaha, because wadankiisa wuxuu leeyahay hala kala jaro, hala kala jarjaro wadankiisa Soomaaliya ayuu wuxuu aaminsan yahay hala kala. Intaasna wuxuu sameynaya waa qalbigii uqdada haysta waay. Wuxuu isleeyahay dowladdan waa dowlad Hawiye, anagana waxa waaye dowladdan sideedaba ma aaminsani. Ogow, ninkii shalay Daaroodka ahaa ee madaxweyne ahaa, qofka kursiga kariday asaguu ahaa. Xaqiiqdan ka hadlayna, faktan ka hadlayna, moogtahay shalay Farmaajo ninka kursiga kariday waa Axmed Madoobe iyo Deni. Ninka hadda uu aqoonsaday inuu meesha sii haayo right nowna waxaa la leeyahay Hawiye iyo Xamar iyo waxyaabahaas laga sheekeynaya. Axmed Madoobe sidoo kale asaga intaasoo sano kursiga ku fadhiyaa, ilaa haddana muusan ka hadlin. Dadka hadda wadanka qasahayna waa noocaas. Ninka meeshan ka lahayna ee Puntland waa go-eenaa saan waay, asagana waa nin aan waxba laga dhegeysan karin oo jaahil jaahil dhalay ah. Xaqiiqda ka hadlayna moogta. Aniga si walba aniga aan dadka isku hayna, laakiin ma ogolaanaya as muwaadin ahaan Hawiye dartiis in wadanka aan u ogolaanayo in la kala jarjaro. Waa Hawiye dartiis oo xilka hayo. Niyo halkaasaan ugu baxay aniga, intaas unbaan ku ekay.
Aad waa mahadsan tahay. Xamarow, Xamarow, mayla joogtaa? Xamraawi.
Ha, waa kula joogaa, ha, waa kula joogaa. Waa ku salaamay.
Halkaa Halkaa ka qaado walaal.
Waa mahadsantahay.
Halkaa
Boqorka, ku salaamay. Horta kulligiin waa idin salaamay. Horta walaalayaal,
Horta intaadan gelin inaad yar iida war hal mar shaashada inoo garaaca, intiina kor joogtay, intiina hoos joogtay, hal mar shaashada inoo garaaca. Leefku waa ku dhegdhegaya uusan markaasaan hawada laynoo ka saara. Hal mar shaashada inoo dhaqaajiya, hal mar shaashada inoo dhaqaajiya, inoona share gareeya, leefkana repost inoo dhaha, qolkana xaqiisa siiyo, follow gareeya.
Kusii salaama qof kale soo saara Cornelo.
Fursadda ay siiso ku salaama. Niyo horta waxaa idinka rabaa.
Maya, intaas kaga ekeyd.
Arkeeda walaalayaalow, qofka caqliga ani dadka waa la yaaba, caqliga meel kale muu ka galaa. Walaalayaalow, dowladnimada Soomaaliya horta dadko dhamay dan u tahay. Nin baa wuxuu rabaa inuu qol isku soo xiro 3 sano iyo bar, kadibna uu soo ordo kursi Soomaaliya ku fadhiisto, ninka kalena aan u ogoleen inuu Soomaaliya xukumo. Caqligaas hadda dad inuu dhex yimaado. Maanta walaalaheen waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, maanta haddii ay goostaan, adiga xuduudooda ma taqaanaa? Weydiba qolalkooda inaad tagtid. Shalay dhegeyso wasiirkooda muxuu ku hadlayay. Wasiirka arrimaha dibadda markuu shalay la hadlayay baarlamaankooda, dhegeyso wuxuu ku hadlayay. Muxuu dhahay? Xuduudoona waa qayl iyo wuxuu dhahay iyo waxa waaye iyo meesha la yiraahdo geedka oo ku yeelay Garowe. Fahmaysaa? Marka ninka maba ninka dadka saasoo kale oo juxoo kale geedka ay saareen jaray, horta maba la yaabana meelay u socdaana ma yaqaanin. Dowladnimada Soomaaliya dadka aan dantooda aqoon horta waa inay badbaadisaa. Dadka aan dantooda aqoon horta waa inay badbaadisaa. Marka labaad, niman yahow, Soomaaliya jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda qofka inuu yaqaano waa horta asaga dan maa ugu jirto uguma jiro. War haddaysan dan kugu jirin iska tag ya maxaa isku dhibaysaa? Maxaa adiga isku xiiqinaysaa? Maxaa isku yeelaysaa? Walaalahan Somaliland shalay Ethiopian ka celina, maantana intii tabarteen waa ka celinana nimanka la yidhaha Yahuud. Yahuud inay saddex saldhig ku leeyihiin waa ogna. Maanta ay ku leeyihiin waqooyiga Soomaaliya waa ogna. In saldhigyada qaarkood weli ay dhismo ku socdaan waan ogna. Waxaas dhan waa ka warqabnaa. Laakiin iyadoo saasta anagu waxaan ku dadaalaynaa, Yahuud waa dad cadow ah, inaan dhulka Soomaalida looga duulin dad kaloo muslimiin ah oo carab ah ama islaam ah, dadka baddaas marayna aan la dhibaateen. Yahuud weligeed qof muslim ah xataa Afrikadan ay siisay miro beeray siisay, intooda badan dhulka ay lagu beero kulli dhulkaasoo lagu khasaaray. Weligeed Yahuud wadan adduunka ay taaka u fidhis ma jiro, ama madow ha ahaado ama caddaan ha ahaado, Ilaah baa kugu filanba. Aayado Qur'aan oo qaasaba Yahuudda kusoo dejiyey. Nimankan nasaarada la yidhahdo waxaaba la yidhi waa wax qaarkooda ayagaa u dhow waa la yidhi islaamka.
Laakiin Yahuudda iyo nimanka mushrikiinta ah, Ilaahay aayado Qur'aan kusoo dejiyey. Weligood bini aadan oo islaan sheegta weligood far uma fidin, nin madowna weligood far uma fidin. Nimanka Yahuudda caadana maba lahaba. Inta bini aadan ay heshiis la galeen fiiriye, ama Carab ha noqoto ama dad Islaam ha noqoto, weligood Yahuud caadi ay galeen Ilaahay Qur-aankiis ku sheegay weligood maysan oofin. Laakiin walaalaheen inta tabarteen anigu waa ka celinayna, waan waa ugu digayna inay aakhiradooda adduunkooda ay siigin. Laakiin qofka bini aadamka waxaa la yidhi qofka markuu dabka soo taabta asaa garan doono. Anagu inta tabarteen waa idinka celinayna. Arka, Yahuud wallaahi san hal shayna adduunna idinma geyn karto. Oo maanta Maraykan iyo dant hadda Netanyahu afar qodob ayuu rabaa madaxweynaha Maraykanka inuu kala hadlo. Hal qodob oo ma ku jira walaalaheen waqooyiga Soomaaliya kuma jiro. Qodobka ugu muhiimsan oo rabo inuu ka hadlo in dagaalkan Gaza qaybtiisa labaad aan loo gudbin iyadoo aysan Xamaas hub ka dhigin. Afar qodob uu ka hadlay. Firta afar qodob, hal qodob oo Soomaaliya ma kusoo diray? Kuma soo dirin. Beriyo Isniina Soomaaliya dalbatay in arrimahaas laga hadlo. Yahuudda dan ma ka leedahay? Fiiri shirka beri dhacay United Nations, Yahuudda dan ma ka leedahay? Kama laha. Xataa hadday dan ka leedahay, dowlado badan ay abaabuli leed, wax dan kama laha, xataa iskuma mashquulinayso. Laakiin walaalahay waxaas dhan uma jeedaan. Walaalayaal, qofka bini'aadamka waxaa la rabaa inuu xisaabtamo. Hal hal ku dar waa labo. Yahuud wax idima hayso, ma fahmaysaa? Meelna idima geyn karto. Intaas inaa fahamtaan iyo idinla goyn. Aniga intaasaan idin leenahay. Hadduusan maanta idin muuqana, beri idin muuqan doonaa. Dadka kale oo waxaas ku taageerayna, walaalayaalo, ku taageera, laakiin beri idinkoo saas ka cararay saan uma leynmayn idinkoo dhahay yaa nila arkay. Waana mahadsantii fursadda ay siisay. Waa ku salaama, Cornel.
Aad u mahadsan tahay Xamarow, saa noogala qayb qaadato walaal, aad u mahadsan tahay. Nin horta waxaan idin dardaarmayaa, qofku mar hadduu dooda lugaha la galo, doodu ha ahaato dood ile dad baad duraysaa in aad iska difaacdo, laakiin ku dhifoo ka dhaqaaq dood ma noqon kardho. Meeshaan laysma caayayo, laysma aflagaadeynayo, aragti uunbaa la akhrisanayaa oo qof kasta aidhiyihiisa iyo fikirka uu qabo unbuu dadka la wadaagayaa. Marka de fikirkaaga xitaa dad baad ku duraysaa oo isku fikir ahayn. Marka ni waxaan idiin dardaarmayaa in qofku mar hadduu qaato kelmadiisa uu meesha fadhiyo, sababtaa dad baa u jawaabaya, suu jawaab celin uga sameeyo, ama dadkaas waxay ku qancayaan in uu maqlaan ciddii hadalka ula jeedeen. Marka taa ha laynoo ilaaliyo, laakiin waa hadlayaa, waa tegayaa, waa ina ku ceeb. Waxaan siinayaa Mushtiya, ma qaadanaysaa in adeer gabadhaas wax badan bay noo joogto? Qaado markaaga.
War hablaha miyaa la siinayay journal?
Waa la siinayaa in adeer, haa.
Miyo way ku soco.
May, hablaha waa la siinaya, maasha Allah, boqortooy waaye.
Ku soco walaal. Mushti, qoftaan qof aragti dheer wey.
Haa, maye Maye walaalayaal, waa mahadsantihiin. Habluhuna waxay kamid yihiin tir udubdhexaadka geyga Soomaaliyeed amaba adduunkaba dumarba wax lagu yahay. Horta aad baan idiin salaamayaa. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Horta halkan waxaa laga doodayaa dood caqli leh, haddana marmarka qaar aad is odhanayso dood waxbaa ka dhiman. Walaalahaya Soomaaliyeed, weliba reer koonfurka, halkeebay ka keeneen? Yaa ama Israa'iiliyiin ha noqdaan ama cid kaleba ha noqdaane, yaa idinku yidhi? Madaxweynaha yagaad ka maqasheen? Annagu haddaanu reer Somaliland nahay, waxna waa dowlad, waxna waa qabaayil. Annagu haddaanu qabaayilnay, dhulkan qabaayil qabaayil baa degan. Haddaad iminka Berbera aragto reer baale, Hargeysa haddaad aragto reeraa degan, Gabiley haddaad aragto reeraa degan. Dadkan xagee baa la keenaya? Halkee baa lasoo dejinaya? Xataa even hadday dhacdaba, yaa idin yaase idinku yidhi? Qof kasta markuu dooday wuxuu odhanayaa dad baa la keenaya. No, anaga dadna looma keenayo. Annagu Carab ma nihin, Afrikaan baanu nahaa. Dadka naloo keenayana waa dad cadcad oo Caraba. Annaguna Afrikaankaa gubtay waaran baanu nahaa. Qori baanu sidanaa dhulkayaga. Haddaan doono nidaam qabiil baanu ku ilaashanaa, markaanu doono aanu dowladaba ka dultallaabsanaa. Wax la yidhaahdo horta dad baa la keenayaa ama cid baa la keenayaa meesha ma yaallo. Taasna meesha ma qabato. Waxaanu leenahay, subxaan Allah, Soomaaliyay, aynu dhinac uga soo wada jeedsano dadka amnigeena gacanta ku haya, ciidamada ah dalkeena jooga. Yuhuud inooma imaanayo, kiristaan kalena inooma imaanayo. Haddaanu reer Somaliland nahayna, annaga cid noo imaanaysaa ma jirto. Haddii Soomaalinimadu dhab tahay, aynu walaalaheen reer Muqdisho ka xorayno cadowga haystee dul fadhiya.
Ee lagu abuurayo 35 dowladood oo ciidamo ahoo Shabaab baan kaa difaacaya, Shabaabna aan difaacin baa maanta Muqdisho fadhiya. Aynu kuwaas ka saarno, aynu kuwa u midowno. Anigoo reer Somaliland diyaar waxaan u ahay dadka reer koonfureedka ah ee reer Xamarka ah inaan ka xoreeyo Ugandhayska, Itoobiyaanka, Eritriyaanka, Turkiga, Carabta danaysatada ah ee dheemankeena iyo dahabkeena guranaysa. Haddiiba Soomaalinimo jirto oo laysku damqanayo, dee shisheeyaheen iyo cadowgeen iyo yuhuudkeen iyo kii Shabaabka igu beerayba koonfur buu inoo dhex fadhiya, Xalanu inoo dhex fadhiya. Somaliland masiirkeedii bay eegata, dowladnimadeedii bay eegatay. Annagoo shacabka reer Somalilandna waanu ku qanacsannahay, waananu ku faraxsannahay. Cid kastoona aqoonsanaysa, dal kastoona aqoonsanaya, waa dal walaalahaya ah, waanu soo dhawaynaynaa gaal iyo Islaam. Cidda aan wax ka doonaynaana Islaamna maaha, Soomaalina maaha, waa gaala weeye, yuhuud weeye. Cidda loo kala dheeraynayo, loo kala cararayaana waa yuhuud iyo gaalo. Haddiiba gaaladii iyo yuhuuddii marna loo sujuudayo, marna loo foorarsanayo, aniguna waxaan diyaar u ahaa inaan wax ku doonto dalkayga, badahayga, dimuqraadiyadayda iyo waxa dalkayga yaala. Waxaan arkaa mar kasta dhalinyarada kusoo celcelinaysa sidan weeye, Somaliland waa la ictiraafay. Annaga dantayada noogama roonid walaalo. Nin tuurla tab u seexda lama waayo. Dad dalkooda jecel baanu nahay, dad dalkooda aada u jecel baanu nahay, dad aan shisheeye ogolayn baanu nahay, dad xataa diidayin ciidan ajaanibi ilaaliya baanu nahay, dad adduunka dadka ugu neceb shisheeyahaanu nahay. Annagu cunsuriyiin baanu nahay. Adigoo Soomaaliyan ku diiday inaan wax kula yeesho, ma kula tahay inaan Israa'iiliyeen iyo Etoobiyaan iyo shisheeye inaan doonanayo? No. Adigoo ila dhashay oynu isfahmayno baan kugu yidhi, walaal, awrkaagu ha ku deeqay, halkaa ka baxa, anna halkaasaan ka baxaa. Mar walba waxa lagu soo celiyaa, weliba dadka reer koonfurka ahay kusoo celceliyaan, Somaliland waa gooni goosad, ama dadkaasi gooni bay u goosteen ama halkaasi ka baxeen. Wax yar huuna, one second igu dar. Annagu huna gooni goosad ma nihin. Ereyga gooni goosadkuna waa gaf weeye, laakiin waxaanu jecelnahay ereyada gafka inaad nagu tidhaahdaan sidii dad shacabkayaga ah oo aan waxba ogeyni ay wax u fahmaan ama ay wax u dareemaan. Mar kastood nagu tidhaahdo dadkani waa gooni goosad, waa mar kastoodna dhiirigelinayso, waa mar kastoodna sii fogeynayso. Annagu shalay toole annagoo dowladda baanu idin nimid, dowlad baanu idinla nimid, calan baanu idinla nimid, walaalnimaanu idinku nimid. Hadda haddaan kugu idhaahdo halkeebaa lagugu aqoonsaday? Markaan kuu yimidaan Ingiriiska xornimada ka qaatay, Soomaali Italiyaan baad ahayd. Saxiix aad ku qaadatay xornimo ama ma garanaysaa gumaysta kaaga kacay ma haysatid. 26-ka Juun ee aad sidataa waa maalintaydii. Haddana waxaad igu sheegaysaa gooni goosad. Maanaa waalan mise adaa waalan? Keeneebaa waalan? Haddana anigii baad leedahay sideebaa loola doodaa? Adiga halkee lagugu aqoonsada? Maxaa dowlad ku tahaa? Soomaali Italiyaan baad ahayd. Italyaanigii ku gumaysanayay goormuu xornimo ku siiyey? Goormuu kaa baxay? Systemkeebuu kaaga baxay? Aniga markii aan xornimada qaatay, maalinkan calanka kor u taagay, maalinkan calanka Hargeysa ka taagay, maalinku Ingiriisku iga baxay, kulli way ka hor yaallaan, waan hayaa, adduun weynaha yaallaan. Haddaad googolgarayso waad helaysaa. Haddana waxaad igu sheegaysaa inaan goonigoosadahay. Goonigoosada uma ihiye. Anigu waxaad igula dagaalamaysaa waa dowladaydii aan kaaga tegay. Anoo dowladan kuu yimid, anigoo xoroban kuu yimid, markaan ku fahmi waayena waan kaa tegay walaalo. Laakiin waxaan jecelahay oon aad u sii jecelahay inaad mar walba shacabka iyaga ku sheegtaan dad fallaaga ah, waayo aniga dan baa iigu jirta. Run baan kuu sheegayaa, shakhsiyan waxaan arkaa dad reer Somaliland oo iga fikir duwan oo odhanaya wax dadka inaga daaya, laakiin anu cunsuri baan ahay, xag jir baan ahay. Sidaan anigu cunsuriga xag jirka ah u ahay, waxaan doonayaa dad xag jira inaad samayso. Adigaana samaynaya, anuma samayn karo. Sababtaad u samaynaysaana waxa weeye inaad Shabaab ku sheegto, inaad argagixiso ku sheegto, inaad adigoo dantaadii baylah tahay aad dantooda soo faragelisid. Waa saddexdaa qodob oo idinku dheereeday baan u malaynayaa. Waa mahadsantiin.
Aad baa mahadsan tahay.
Taariikhda Soomaaliya waxay rabaan inaan u sheekeeyo taariikhda haddaa ii ogolaata 2 daqiiqo
Maya, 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 waxba ha uga shekeyn adeer, dee isu jawaabid bay noqonaysaa.
Soomaaliya inay xorriyadda qaadatay 60-kii
Hadda saaxiib aamu anagu xataa ilaa aamu xamar walaal.
Waxaan siinayaa Halkaa ka qaado walaa yoo ku jirin. Xasan saaxib mudi gal yoo ku jirin oo qaado.
Horta hore walaalayaalow, dad halkan hadda waxaan maqlayaa ku haya Soomaalinimo, Soomaalinimo. Baashu Soomaalinimadu markay taagnayd xaggee baa la jiray? Waraa nin shisheeye ah haddii waa shisheeye, Soomaali ma aha, wuu caddaysanayaa. Waxaa la yidhahdaa Shariife hebel ba waa xildhibaan dhan oo Soomaali ah, waa Yemeni. Yemen ha soo duushuu leeyahay, kusoo duusha Hargeysa. Haddii si uyuu yahay xildhibaan dhan buu haddana sheegay, waa xildhibaan dhan baa la siiyey, xildhibaannimo dhan baa la siiyey. Shariif Jeeg baa la yidhahdaa, waa Yemeni. Marka kii Yemeniga iyo kii Soomaaliga ay kuu siman yihiin, kaaga Muqdisho joogow, Soomaalinimada raadinaysaa maxay tahay? Marka adiga waaba diiday Soomaalinimadii, adiga baa intaad Carab noola timid ba haddana weliba xildhibaannimo fadhiisay ba haddana weliba dadkii caayaan Soomaaliyeed oo weliba iyagoo cadaysanaya caayaan, weliba leeyahay lagu soo duulo, annagoo Xuutiinaan kusoo duulno. Indhihiinu xaggee jiraan? Ma dad maqmaqan baa tiin horta? Nin kale qof baan difaacay, Etoobiyaan ka difaacay Soomaali, Yuhuud baan ka difaacayaa. Warmaa gurigaagii difaacatay? Gabdhahaagii baa la dul taagan yahay qori oo taad qabtay baa dugsi loo furaa, loo la kaxeeya, habeenkii lala tagaayo. Maa difaacato? Gaaladaasa ka cararaysaa soo kuwan kuu jooga xaana kuu fadhiya ee caruurahaaga kuu waardiyeeyey ee madaxweynuhu dhaqaaqi karin inay iyagu waardiyeynayaan mooyaane. Xasana miyaynan ahayn? Maxaa beenta isugu sheegaynaa? Maxaa ummadda Soomaaliyeed beenta ugu oo intaad meel cidaa usoo farsaan beenta ugu sheegaysaan? Xaqiiqada walaalayaal ha laga hadlo. Iilka kii dhigayna walaalle inaan u ergoono dadka aad ku kala dhimantaan maaha. Iilkan Xasan isagaa dhigay, wadankanna isagaa ugu talagalay inuu sidan noqdo. Reer Somaliland inaa u hambalyeysaan mooyaane, ninkii caloosha ku hayow xaasid baa tahay, xaasidnimadaaduna meel lama la gaaraysa walaalle. Runtu waa taa. Hadda oday Xasan waa kan waxaa ku dhibaataa ku timid, wax uu hadda dhulka dhiga talaa ma haysaa. Ummadda Soomaaliya intuu isugu yeeray, war taladiinii la wareego, waa tan, waa wadankii waan ku ciyaaray, wax ila qabta xataa miyuu yiri? Boor baa kusoo xoqday, GSC wuu la baxay, magaalo waa Muqdisho yiri, reerna waa habar, wixii reerkuna Soomaalina waa Abgaal buu yiri, magaalana waa Muqdisho. Ciidanna meliyo ciidankiisa intuu baabi yiri, Xabashahay weerdiyey si Ugandhays. Haddii la yidhahdo wadanka arrimihii dibadda meeye, maba jira wax arrimo dibadeeda maba laba. Waxaa arrimo dibad laga dhiganayaa Griiga maanta la barya. Haddii waa Griiga kula jira Israa'iil buu wuxuu kula jira heshiis military baa leeyahay noocooda ee biri oran maalayaal. Caqligan